Noloshaydu waa adi, adaan keligaa ku aaminay. Ilaahi kuuma ika abuuro imtixaanigu filane, yaroon adiga ku waayo iima wagtayda joogo ide ide erayadaadii macaanaha. Ilaahi kuuma ika abuuro imtixaanigu filane, yaroon adiga ku waayo iima wagtayda joogo.
Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baanu u salaamnay. Nawaal walaal, aad baanu kaaga qaadnay. Mudane iyo marweba, aad baanu idiin salaamnay. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaankan bacdu, amaa bacdu, barnaamijka sheergareeya walaalayaal, gacan nabi nin doonow saara. Waa barnaamijkii tabarucaad u gargaara walaalkayga dhiman. Master Amarna uu idin salaamaya, waa guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo furniinka faraha badan leh. Master Amar, maxaad leedahay akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan?
Dhammaantiin salaamu calaykum, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Calafdoon ee dadka aan xaaska lahayn la isugu guurinayo.
Maasha Allah. Dadka dhibanayaasha uu inoo sheegay waa wadaadkii aan idiin sheegay. Ninkan waa wadaad, waa macnihii guddoomiyaha la dagaalanka iskaabulada.
Awooddaa malihi.
Kolley mas-uul waxa weeye.
Awooddaa malihin, wacyigelin baynu leenahay. Awooddaa malihin, laakiin waxaynu leenahay wacyigelin, inaynu wacyigelino dadka islaawey qurbaha, weliba sida haweenka da-doodu waktigii loogu talagalay sii dhaafayso islaawaya, in la baraarujiyo, iyo ragga 60-ka iyagoo gaadhay aan guursan. Waxba lacagtuna idin tari mayso, lacag la-aantuna idin tari mayso, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in aad farxad ku noolaataan oo ay idinku daydaan jiilka Soomaalida ee keligood noolaha ah, in aad ka saartaan nolosha keliga ah. Soo dhawaada, qalbi furan, saamaxnaakum, isu guuriya dhalinyarada Soomaalida ee xaas la-aanta ee ristrayska iyo madax xanuunku hayo. Qolyihii hore ee howlaha ku daalay aynu ka nasino. Soo dhawaada.
Jasaa Allah khayr. Guddoomiyaha uu inoo sheegay barnaamijka sheergareeya, la wadaaga walaalayaasheena dhibanayaasha ah. Waxaan idiin ogeysiineynaa, idinku soo kordhinaynaa barnaamijkii u gargaara walaalkaaga dhibanaha ah. Makhaayadii waa lagu ciyaaray. Makhaayadii waxay noqotay makhaayad laysku cabsi geliyo. Muhiimadeenuna taa ma ahayn, taargetkeenuna taa ma ahayn. Laba lambar baa meesha ku qoran, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa labada lambar, midna waa ragga, midna waa dumarka. Barnaamijku waa barnaamij u daacad ah ummadda Soomaaliyeed, wixii guurdoona ama iskaabula ama beerka u jiifta. Ummaddana dadka xanuunsanaya in loo soo tilmaamayo ee dhibanayaasha ah. Itaqula walaalayaal, barnaamijka sheergareeya. Nin walbaba ninka buka ee taqaanid, macnihii kolley anagu horaan idinku sheegay, dhakhaatiir ma nihin, waxba ma daweyno. Dad fara badan baa buugga naxariista ku jira, ku saamaleela, ku sasa iyo ku macnihii isku kaajaba. Subxaan Allah, Ilaahay baa u maqan. Barnaamijka sheergareeya. Dhakhtar weyn baan soo qaban doonaa, Dhakhtar Madaale. Barnaamijka sheergaree. Dhakhtar Madaale wuxuu inagu soo kordhin doonaa insha Allah wixii uu khibrad iyo aqoon u leeyahay ummadda faraha badan leh ee singalka ah, wixii ugu wacan singalnimada. Dhakhtarkeenu ka sugaynaa. Dhakhtarku waxa weeyaan dhan walba dee wuu inaga caawin doonaa. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Mas-uul, aad baan kuu salaamay. Magacaaga?
Kaa qaada Mustafa, maxaa haysta xaalkii wayaa ka horsaa?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Jarmalkaasaa beerka loo wada jiifaa, jarmalkaasaa beerka loo wada jiifaa.
Mas-uul, waddanka faran Jarmalku ninkan ku nool yahay. Mas-uul, ama lughay ama laanhay, labada meel uun wax mad ku sheegi.
Maxaa tiri baraa?
Ama lughay ama laanhay, ma lughay ama leghay.
Labada midna ma haynabe, waxaan kuri beerka loo jiifaabe.
Waa tabcaan.
Beerka loo jiifaabe.
Waa akhyaarta.
Jarmalka laga simayaan malaya.
Maasha Allah, wiilashaasaa waddanka Jarmalka ku nool. Mas-uul, waa laydin dhaliilayaa. Dumarkii waad furaysaan baa la yidhi, oo carruurtun baad caanaha la cabaysaan, muhiimadiinuna afarta ugu horreysun baad haya baybi leedihiin. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa la yidhi raggu gobollo kale iska dhiibayaan.
Alla alla, taasi waxaan kuri mataqaana waa sheekadii dumarka hadda iyagunba bacda iyaga qaatay.
Buugga naxariista, buugga naxariista 555 masaakiinta Soomaaliyeed, hablaha waddanka ku nool, 555 lasoo furay oo caruuro lagala baxsaday, qaarkood bay u badan yihiin.
Waxaan kuri dhibta ka taagan Dhibta ka taagan waa dumarka, xagga dhibta anuu dumarkaas eedda saaraya niyo.
Ma xagga dumarkaad adigu leedahay macnihii kaalintoodii bay gabeen?
Ku tumanayaayo, waayo iyadaa dee waxaan ku idhi mataqaanaa intii wixii hore laisku ogaabaya xagga dumarkii baa ka baxaya, ma ogtahay?
Waan gartay.
Marka hadhow halka yimaadaana dee shooshiyaal iyo jobcenter iyo howlahaasi lasla soo gale, guri la wada wadaagay iyadiiba yaa xaggeed iyadaa u badnaansa, ma ogtahay?
Adduunku rag iyo dumar waxba iskagamuu darin.
Dumarkii
Maad maydaan u daysaan akoonkayga waxa ugu soo dhacaya baa la yidhi, intuu u daba dhaafo unbuu ismarinayaa baa la yidhi.
Dumarkana lacag doonta xanuunsan,
Yaa mas-uul.
Lacag doonta xanuunsan ku lacag doonta xanuunsan.
Kolley muhiimadeenu waxay ahayd in la isku soo dhawaado oo rag iyo dumar la isku dhaamo sidan.
Lacag doonta weli
Midba meel buu ka ooyayaa, surbacaadka caashiquu qaadayaa, beerkuu jiifaa, nin walba dhan buu iska yahay.
maleeshaa
In dhexdhexaadin jacayl
Malaa dhinac marka loo eego, dhinac marka loo eego waxaan u malaynaya inay saas dhanta sigaladaas inay dhanta malaynaysa marka dhinac u eegto. Intaad taagan markaad taagan qaadatideed yaa cilmi ya billah aad qaadiso maadan.
Barnaamijka sheergare, aad baan kuu salaamaynaa fikirkaaga saliimka. Haweenkaad macnihii dhaliisha ku dul tuurtayna, tii waxaa ku gacanta kula jirta ama og ama walaasheeda ama inanteeda lasoo furay inay taqu labaanu leenahay. Adiguna insha Allah waxaan kuusoo rajaynaya inaad beerkaad u jiiftid, inaad ka kacdid, Ilaahay wax fiican oo khayr qabana uu kula soo kulansiiyo.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka sheergareeya walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Baa meesha ku qoran lambar waa dumarka, lambarna waa ragga. Ragga joof iyo johorad leh. Ragga wixii joof iyo johorad leh ama wax isku og raba macnihii dooqiisa amase inuu macnihii. Hallo, salaamu calaykum. Waa Sacuudigii, waa Sacuudiga. Hallo. Walaal, waad ku dhegtay, waad dhex seexatay walaal, laguma maqlo. War inan baa ku dhex gamacday, ku dhex lilmootay.
Hello, hello.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma wabaraka.
Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, aad baan kuu salaamay.
Waan dhowahay walaal, waan.
Dhowahay, waan dhowahay. Waxaa dawracadaasaan anigu ka mid ahay, ma garatay?
Waan gartay.
Loo raadinayaana.
Waan gartay.
Jarmalkaan ku noolahay, Jarmalkaan deganahay. Marka waxaan u baahanahay, bal waa garan ka dhaante kulleyto waxaa meesha waxaa weeyaan ku haysaan.
Kolley waan garan karaa, waa runtaa. Muraad fara badan baad leedahay, qof calafdoona baad tahay waddanka ku nool, waddanka Jarmalka. Magacaaga iyo da-daada, walaal?
Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud baa la yidhahdaa, waxaan jiraa 27 sano.
Master Maxamuud, 27. Maxamuud, 27 baad, naga raalli ahaada, cilad farsamaa jirta.
Aan kala hadlo gabadha, waxaa la rabaa aad haddaad heli kadhaan ama aad haysaan haddaba inaad siisaan, macnaha Jarmalka joogta ama wadamada Scandinavianka nagu dhegan.
Walaal, 27 jir isku tuntay baa tahay. Magacaago saxsan noogu celi, caafimaadkaaga, inaad guur hore soo martay, inaanad waxba arag, iyo inaad macnihii dad fara badan aad soo banjarisay, macnihii 5 daqiiqo jaanisa.
Walaalo, walaal, guur ma soo, aniga ma soo guursan, ma garatay? Iska bulogoobi.
Maxamuud, 27 baa tahay, aan hore usoo guursan, caafimaad qaba.
Shaqaysta, lacag le, alxamdulilah, ma garatay? Laban.
Caafimaad qaba.
Oo caafimaad qaba dee.
Waxaan ku siinaynaa mas-uul waddanka Switzerland inan joogta. Inantu waxa weeye waa inan gashaantiya amase waa inan macnihii saad u taqaanidba, waa maxaad u taqaanaa, gashaanti isku tumatay ma lana odhan karaa haddayna guur hore soo marin?
Alle bahalaha guur war waa kaasa noocaasaa rabaa de, midaa guur soo marin baa rabaa de, aan la taaban, ma garatay?
Anigu taataabashadaa garan mayno, weel ma iibinayno, laakiin macnihii waa moor, waxa weeye waa inan siday dee macnihii kusoo dhalatay.
Suba suba, noocaasaa loo baahan yahay, ma garatay?
Ha ha.
Noocaasaan u baahanahay dee. Waayahay, lambarkeeda see baa laygu soo siinayaa mise waxaweye inigaan ugu dhex jiray?
Lambarkaan kaa reebayaa, sidaa ugu jir. Master Maxamuud, 27 jir isku tuntay, waddanka Jarmalka beerka u jiifa, caafimaad qaba, balwadka caafimaad qaba, cudurka caafimaad qaba. Allahu aclam wixii intaa ka dambeeya inaad qallaafo leedahay in Ilaahay ba iga og.
Waxaas ma jiraan.
Buugga cadaaladdan kugu nabay. Mas-uulaad baan kuu salaamaya.
Sideen lambarka eegna soo siiyaa.
Aad baan kuu salaamay. Barnaamijka sheergareeya, la wadaagaa walaalayaashiina dhibanayaasha ah, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Kusoo dhawaada.
Mas-uul, sidaa ugu jir. Hallo, salaamu calaykum, gabar Soomaaliyeed.
Soo dhawow, soo dhawow walaal. Maxaad u hadli weyday?
Hallo.
Ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan dhawahay yaal macan. Cabdinajiib Maxamed baa la dhahaa walaal.
Cabdimajiid Maxamed Qor, soo dhawow. Maxaad doonaysaa walaalo? Waxaan xaas baad u baahan tahay noocee ah?
Walaal, xaas baan u baahno wallahi, iskaabulan ma garatay?
Cabdi Majiid, imise jir baa tahay, waddankaad joogtaa? Hallo.
War waan maqlaa, maqlaaye dee iskaabulan dishay. War waan maqlaa, waan maqlaa, iskaabulan dishay iyo caawan soo qabanay. 1000 jeer baan igu soo celcelinay wallahi.
Mas-uul, waa lagu maqlaa. Waddankaad joogtid iyo da-daada?
Saaxiib, waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa. Markaa da'daydu waxa 23. Jiib Maxamedna waa dhahaa.
Way kaa gabadh waxaan doonayaa adu ilaa 19, 20 meelaha.
Wadankee markaa macni ku nool?
Jarmalka un iyo adu intan Yurubta un ah.
Lagama helo adeer, lagama helo daada doondoonaysid. Buule Xuubay, Wardheer iyo Qoraxay baa laga helayaa 19 jir biyaha tufaysa. Jarmalka 48, 32, 23, saddex caruura wadata mooye Jarmalka lagama helo. Yaa walaal?
Gudoomi, naag waan kuri ma garat.
Lagama helo, maanaan arag.
Waa naag, naagna waxba dee waxba dhaaban, ma garatay?
Imay soo marin mas-uul 18-kaa doon.
Waxaan doonayaa niyo naag dee maxay ahayd isanka iyo way kaa dee.
Waxaad leedahay kuma maqlo mas-uul, khadkaa kaa xun.
Geliyaan doonayaa niyo anigu.
Maxaa tiri?
Kuri naagi waa naag, naag walba waan doonaya iska ablaa meesha.
Khadkaa kaa xun, lambarkaan kaa reebayaa, saa ugu jir. Saa ugu jir walaal.
Maqal ma jira maqal.
Mas-uul, lambarka waan kaa reebay. 18 jir, 18 ninkii haya ama meel ku og Jarmalka 18 annaga nama soo maraan. 18 jiruu rabaa ninkani, 18 buu rabaa, 18na maan arag. Mas-uul, waxaan ku hayaa 23 jir, saddex caruura wadata, 28, 32, 33. Adiguna da-daad sheeganaysaa waa yaadeer. Khadka ka daciif.
Awlaadda waan korin.
Jarmalkuu dhiban yahay. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxma. Khayr walaal.
Maasha Allah, ku fiican anigana 100%.
Kusoo dhawo walaal, 5 daqiiqo jaanaysa, magacaaga iyo daadaada.
Magacaygu waa Liibaan Cabdi Maxamed, brother.
Wadankee ku nool?
Waa wadankan ku nool Koonfur Afrika, brother.
Da-daada?
Da'daydu waa 28.
28 ku nool South Africa. Joogto gabadh halkeed joogta raba?
Kenya, brother.
Kenya ku hoos qor. Waxaan ku hayaa Kayf Maxamed Xuseen baan ku hayaa, 18 jir aan isku tumanin, macnihii bisil xusul baruura. Kayf waxay ku nooshahay caasimadda dalka Kukuuyada amase dalka Kenya. Waa xusul baruur, waa caato caafimaad qabta, waa inan joof iyo jahorad leh, waa inan u baahan mustaqbal, guur iyo gayaanna u joogta. Master Liibaan Maxamed, 28 jir ku nool wadanka South Africa, ka badbaaday wax alla wixii dil iyo boob iyo kufsi ka dhacay. Wax nabro ma qabtaa?
May, wax nabar oo caafimaad qabaan iyo caafimaadkayga waa 100%.
Rag badan oo South Africa jooga baa idhi dhic iyo kufsigii waanu ka badbaadnay, hadhow toolana nabro kusoo baxeen, jug loo geystay, dukaan lagu gubay.
Ma inaga wacyigelinta aynu ka hadlayna waxa weeyaan in dadku Soomaalidu ay isguursato meel kastaa joogeene. Wacyigelinteena waxay ku kooban tahay isguursiga Soomaalida kala fog ama meeshay doonaan ha joogeen. Marka in wacyigelin un weeye in la isguursado oo Soomaalidu ay isguursadaan oo iyagu ay isla garanayaan dhaqanadooda iyo guursigooda. Markaas in ay iyagu ay isbartaan oo ay isku bartaan meelahan looga baahinayo codkan isguursiga. Sidaas baanu ayay ku wanaagsan tahay inaynu isla wada garanno oo aynu kor u qaadno oo iscafino, aynu horumarkeena kor u qaadno oo iswada cafino oo aynu qalbigeena hagaajino oo aynu dadka waaweyn ee waqtiga badan soo waday howlahan ku ixtiraamno, ama qurba ha noqoto ama gudahabe. Marka waxa aanu wacyigelinaynaa isguursiga Soomaalida aynu ku
Aad buu mahadsan yahay, jasaa Allah khayr mas-uul. Mas-uulkuu kula dardaarmay walaal, waxaad noo sheegtay inaad wax nabro lahayn, caafimaad qabtid, rabtid inan joof iyo jahorad leh. Kayf baan kuu sheegay, Kayf baan ku siinayaa, lambarkan kaa qorayaa, sidaa ugu jir.
Ay brother.
Lambarka waan kaa reebay, mas-uul. Kayf markaan kusoo siiyo, insha Allah. Waa qof qalbi xabxaba, sawir beenaha la gelin. Aad baan kuu salaamay.
Waaya waay brother, maasanta brother, salaam adigana Masar.
Calaykum asalaam. Aad baan uga xunnahay lambarka hablaha joof iyo jahorada leh, hablaha xusul baruurinta, hablaha calafdoonka. Naga raalaada walaa, lambarku waa naga soo qaldamay. Kulley waxaanu nahay dee dad iska muxuboonayo jacayl fara badan iyo macnihii kalgacalku ku fara badan yahay, maadaamanu dad xaasilayan oonu romantic dee dad ummad iska masaakiin iska nahay. Lambarku waa naga qaldamay, aad baan uga xunnahay hablaha Soomaaliyeed. Qadar daqiiqadaa waanu idinku soo noqonaynaa, naga raalli ahaada. Aad baan uga xunnahay. Hablahaanu lambarka u saxaynaa joofka iyo jahoradda leh. Sidaa ugu yara jira, wax yar noo dulqaata, lambarkaanu saxaynaa. Waanu idiin saxnay lambarka, waanu idiin saxnay walaalayaal. Naga raalli ahaada. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama, mas-uul.
Aad baanu kaaga qaadnay, annaguna waxaan kugu salaamnay salaamta Islaamka. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan kugu salaam.
Calafdoon miya, calafdoon?
Si toosaad u dhex fadhidaa barnaamijka tabarucaad. Walaal, magacaaga iyo da-daada?
Ma lay maqlaa, ma lay maqlaa, baraad?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Salla calaa nebi. Magacaaga iyo da-daada?
Magacaygu waa Maxamed Yare, kasoo hadlaya Kipton.
Yaa?
Cape Town, South Africa.
Maxamed Yare, koosha waxaa South Africa.
Haa, kab iyo inaad wax tiri baan mooday. Maxamed Yare, imise jir baa tahay?
25 jir, kala tuntay, weli aanan soo kufin, hal mar ku sigtaan ah.
Kala tuntay maxaad ka wadaa? Maad kala socotaa?
Weli sooma kufin, weli sooma kufin had.
Haddaba ma kala socotideen, waxaa tahay da-daadu waa imisa?
25 jir, baraad.
28 jir waxaa tahay, macnihii isgaraacay.
25 miya?
Isku tumashada iyo kala saara isgaraacitaanka. Qofku wixii da-da ka weyn 26 wuu isku tuntay.
25 buu yidhi miya?
25 baa tiri, mas-uul.
25, mas-uul.
25 isku waad isgaraacday, iskumaa tuman, mas-uul, la soco. Inaad wax soo banjarisay.
Soomaaliga asigaa sidii margeeya in adeer.
Inaad wax soo banjarisay ama soo kuftay, muhiimaddu waa intaa.
Maya, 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 weli sooma banjar.
Ma fahansan tahay banjarka?
Hey, waa fahansanahay in adeero.
Ma caafimaad qabtaa? Wax balwada ma leedahay? Xanuunada qaarkood naftirkooguna waad ka nabad qabtaa?
Balwadeydu waa shukaansi leh iyo baadigoob. Adiga inan joof iyo johrad leh.
Lambarkaanu kaa reebaynaa, waxaan kuu haynaa inan la idhaahdo Canab.
Xaggee joogtaa?
Canab waxay joogtaa dalka Sacuudiga, waxay casiirka ku cabtaa dalka Sacuudiga. Saa khadka ugu jir. Halo.
Kushkush ma tahay in adeero korkeeda laga subka karo mase waa caata caafimaad qabta?
Saa ugu kaadi, adeer Maxamed. Halo, salaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Walaal, mahadsanta ku dhaway.
Walaal, magacaaga iyo daadaada?
Walaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Xamda. Waxaan jiraa 20.
Magacaaga waa Xamda, daadaadu waa 20 jir, isku tumatay. Wadankee beerka u jiifta?
Waxaan joogaa Germany.
Xamda waa 20 jir, isku tumatay, wadanka Jarmalka beerka u jiifta. Hore ma lagu banjariyey?
Lagu banjariyey.
May.
Banjarku macnihii waxa weeye way fahmayaan oo waxa weeye guur hore iyo laguma banjarin, qushi ka gudub. Waxaa khadka ku jira Nin Cape Town ka soo hadlaya, maasha Allah, Ilaahay barakeeyey. Maxamed Yare waa calafdoon daacad ah, waa nin joof iyo jahorad leh, waa nin Ilaahay baan ku dhaartay caata caafimaad qabta. Wuxuu joogaa waar Cape Town buu yidhi, waddanka Koonfur Afrika.
Koonfur Afrika?
Hahey.
May walaa, anigu Yurub baan doonaya, ma doonaya Africa.
Ma imanaysaa meelaha dhow dhow?
May, Yurub baan doonaya, qof ii dhow.
Maxamed Yare, ma imanaysaa meesha dhow?
Ahey, hadda soo baxaya.
Qushi.
Aniga u imaanaya de.
Qushi. Inanku wuu soo socdaa walaalo. Inanku waa nin joof iyo johorad leh, waa nin Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay galladay.
Waa jir?
Waa 25 jir isku tuntay oon weli iskaraacin, waxna hore usoo banjarin, caato caafimaad qabta, xusul baruur.
Okay, no problem.
No problem, no problem. I know, I know. Waar inantu saa uga qor, maasha Allah, waa jilmadii ugu horreysay. Anigu maalin walba waxaan isku keensayaa ama habeen walba jilmad iyo tafaariikh. Xamda, waad ku qanacsan tahay? Waar inantu way kugu qanacsan tahay, waddanka Jarmalkay joogtaa. Ama u ima ama sawir beena la gal, waan iskiin siinaynaa Maxamed.
Ah, waan ku qanacsan.
Xamda saa ugu jira walaa, lambarkaan kaa reeb. Xamde lambarka mas-uul ka reeb. Mas-uul, Xamde lambarka ka reeb. Ninkana lambarka ka qor. Waaryaa ninka Cape Town jooga.
Waryahay Mustafow.
Ninka Cape Town jooga.
Mas-uul waa ku maqlaade.
Inantu waa xusul baruur, waa daacad. Kolley 20 jir weyn noo sheegato, 20 jir Jarmal lagama helo ee qushiye waxay doontaba muxuun la wadaag.
Buuxaan.
Aad baan kuu salaamay.
Baan arag. Hay.
Ma iga soo
Ano.
Mas-uul, lambarkaaga iloobin dee, lambarkaada isoo dir.
Waayahay walaal, aad baan kuu salaamay.
Hay. Hay, bye.
Walaal, barnaamijka sheergareeya Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaaray, fusuqa, xumaanta iyo macnihii waad sheergaraysaan. Waar ninka guurku waa nin guri dhisay, waa nin miskiin dhagax dhigay, waa nin yacnihii Ilaahay baan ku dhaartaye Makiya Madiino xusullada geliyey, waa nin barakaysan. Waxaynu inagu ka shaqaynaynaa maaha fusuq. Anigu idinma odhan sawirro been ha la wada galo oo sidii dad maalmahan la baafinayay social media isku horjaqa dadka maa odhan. Anigu jid wanaagsan mara baan idin leeyahay. Ilaahayna waa ka marag, idinkuna ka marag baa tihiin. Ummaddu ha isguursato, wanaag romantic dee waa guryaha qaar baa dhutolo romantigaas moodaya in haddar isdhuuqa laleeyahay. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Mustafa walaal.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha.
Magacaygu waa Saalax Nuur, waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya.
Saalax Nuur.
Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya.
Soomaali, magaca magaaladaad joogtid noo sheeg, mas-uul.
Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Saalax Nuur, imise jir ah?
Dadkan kaa goya, maxaa dhahda walaal?
Imise jir baa tahay? Khadku waa xaggaaga, waa Muqdishe.
25 jir ah brother, aa weli soo kufin.
Saalax.
25 jir.
Saalax waa 25 jir isku tuntay, beerka u jiifa, Xamar Cadeey magaalada amase.
Iskama tumaan.
Adeer, ma caafimaad qabtaa? Guur hore ma soo martay?
Waa caafimaad qabaa, caafimaadkeega taam waa, weli guur ma soo marin.
Saa ugu jir. Hallow, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Walaal, waxaad ku jirtaa WhatsAppka dumarka, aad baan kuu salaamay.
Warbal haye niyow, WhatsAppka ragga hagaajiya bal niyow, waxba lagama maqlay.
Wuu hagaagsan yahay walaal, aad baan kuu salaamay. Ninka Saalax Nuur la idhaa, 25 jirka ku nool Xamar Cadday, beerka u jiifa, Wardhiigley, warka nabadda, halka dahabka laga helo. Guur hore maad soo marin, waad caafimaad qabtaa?
Si fiican, si fiican.
Saa ugu jir khadka. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, gabadh Soomaaliyeed.
Sidee walaal?
Aad baan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Tabarucaad.
Thank you.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Adeer, magacaaga iyo da'daada iyo meeshaad joogtid?
Muna oo joogto Kenya.
Bajaajta ka deg walaal, bajaajta ka deg. Waxaad saaran tahay waddanka Kenyaad ku nooshahay?
Haa.
Walaal, waxaa khadka ku jira nin la yidhahdo Saalax Nuur, 25 jir, isku tuntay, beerka u jiifa Xamar Cadday. Seed u aragtaa?
Maya walaal, ma doonayo Xamar.
Macnihii waddan halkee ayaa doonaysaa walaal?
Qurbaha inteeda kale waa ogolahay, laakiin Africa ma doonayo.
Labadiinaba waxaan idinka qorayaa labada lambar. Adiga haddaan ku siiyo, seed u aragtaa nin jooga inanta, nin jooga Imaaraadka, Maxamed Cali oo jooga Imaaraadka?
Ka intee abo Imaaraadka?
Ma aqaano adeero, anigu weli ma tegin, laakiin Imaaraadku ii sheegay inuu casiirka ku cabo. Adigaa weydiin halka ka intee iyo dhiigga inta kale ka qaaday.
Ah, okay, no problem. Waa sii kartaa.
Barab, no problem, no problem. Aad baan kuu salaamay. Lambarkaan kaa reebayaa. Aad baan kuu salaamay walaashay Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan baaqaaga ninka gaadhsiiyo.
Insha Allah igu soo qabo hadda waa bog bog u saaraya.
Aad baan kuu salaamay. Maxamed, adigana waxaan ku siinaynaa gabadh joogta dalka Bakistan, jaamacad ka dhigata. Seed u aragtaa?
Mustafa, maya, waxaa rabaa Yurub, waa rabaa Canada ama German ama Sweden, saddexdaas mid.
Canada.
Jarmal ama Sweden.
Canada ama Sweden.
Ah.
Da-daadu waa 25.
Si fiican, haa, 25 sana jira.
Waa daashay walaal, waa daashay. 25 laguguma kalsoonaanayo, laguguma kalsoonaan maayo haddii Canada lagu keene. Meel kaagu noqon.
Walba kalsooni, labada qofood kalsoonida isku qabaan waay.
Ma kalsooni baadii baa lumaysa walaalo. 25-kuu naga baxsanayaa bay leeyihiin. Maxaan kuu samayn kara? Xaawo Cabdi Geedi.
Ma dhaco taas. Ma dhaceyso, wixii qoran baa dhacaa laakiin.
Geed ina geedi dhuxul. Walaal dee 25-kaasi da-da maad kordhisan?
Maya, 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 maya.
Hooyo dib maad ugu noqonoo de xaqiiqa maad weydiin?
Waa xaqiiqo loobo waay, waa xaqiiqo loobo. 94-kiyaa dhashay.
Yaa kuu sheegay?
Waa xaqiiqo, hooyo iyo aabbo Muqdisho ku dhashayba.
Muqdisho waa meeshan ololeysay dee. Lambar warqadihii way gubteen, saa ugu jira. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Walaashay, kusoo dhawow. Kolley gabadh Soomaaliyeed baa tan u Suudaan meesha uma fadhiyo. Barnaamijkii Tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha.
Aad iyo aad fiicanta huna.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Huuno abaayo abaayadiis waxaa khadka ku jira nin joof iyo jahorad leh, naf iskeli. Barnaamijka sheergareeya walaalayaal. Ee walaal, magacaaga iyo da'daada iyo waddankaad beerka u jeeftid?
Huna, daadayda waa 19.
Maasha Allah, haye.
Waxaan ku nahay magaalada Hargeysa, Xaadho.
Lambarkaagu walaal waa Canada iyo wadamada dhandhanaan kale, amase waa Maraykanka sidaan kolbaa u arkayo. Xaqiiqda dhabtaa ka hadal walaashay.
Huna, ma joogaan wadamadaad sheegayso.
Lambarku muxuu ahaa?
Nambarku waa kaygi.
Lambarkan dal baa iskale, dalkaad lahayd aad joogtid lambarkiisii nagama soo wacaysid walaalo. Ciyaarta naga daa.
Adigu ma dalkaad ilaalinaysaa mise dadkaad isku xidhaysaa?
Aad baan kuu salaamay. Dadka lambarada mas-uul waxay islahayd Kalkata ka xidh, macnihii qof waxay ahayd lambar kale oo ina lahayn ku qaraabanayso waddan kalaa. 25 baa tahay. Buugga naxariiska iyo buugga horumarkana walaal wax Kanada jooga naga ilaali bay igu idhahdeen wixii 30-ka hoos uga yar. Markaa ma ku siiyaa gabadh joogta 18? Gabadh joogta ma ku siiyaa Arabsiyo?
Wadankee waay?
Arabsiyo, Arabsiyo.
Maya, maya walaal.
Waddan ma aha Arabsiyo, maanad aqoonin Arabsiyo iyo halka kalluunka khudraddu ka soo go'da waddan wariyaa ilaah yaqaana. Waxaan ku siinayaa ka gudub.
Waa halkaas usii socdaa Kanadi, halkaas usii socdaa.
Dee Canada kama dhacda meeshaan anba kuu sheegaya. Kalluunka iyo waxaan ujeedaa khudaarta jiifkuunbaad ku cuni, oo muuskaa ka soo go'a, oo waxa ka soo go'a laynbaydariinta, oo waxa ka soo go'da dhaashiga lagu dhaashado sida cambarajiqda iyo saliidaha noocyadooda kala duwan. Waa wadan anigu macnihii haddaanad garanayn kugu khasbi maayo. Aad baan kuu salaamay. Saa ku
Moosi waxaa loo ka soo baxeen.
Halow, salaamu calaykum, halow.
Soo dhawaada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Haa walaal, macalafdoon baa.
Walaal, waa barnaamijka tabarucaad.
Tabarucaad maahana, waa calafdoone.
Kolba sidaad u aragtidba waa u gargaar walaalkaaga dhibanaha ee beerka u jiifa.
Haa walaal, garoob baa lahay, toddoba ciyaal haysato.
Garoobta waxaa ka horeysa magacaaga iyo da-daada iyo caafimaadkaaga iyo waddankaad beerka u jiiftid eed ku nooshahay.
Magacayga Nasteexa, Nasteexa Farax.
Nasteexo, Nasteexo, imse jir baa tahay? Farxaddu haynoo dambayse.
28 jir.
28 jir, isku tumatay mise isgaraacday? Ka gudub. Ma lagu banjariyey?
Haa.
Maxaa Ilaahay ku siiyey? Caruur indhacadcad?
Toddoba ciyaala.
Toddoba. 28 jir, toddoba caruuroo dhalay, maasha Allah.
Haa.
Caruurtii maqaar buu daad qaaday mise way kula nool yihiin?
Way la nool yihiin.
Qoshi ka gudub. Caafimaadkaagu waa orayd?
0 0 waay.
Ma eber eber ba?
Haa.
Maxaa walaal dhib aa jira? Ma gaas dari, laabdilaac, macnihii yaa?
Maya, sokor baa qabaa walaal.
Subxaan Allah, Allah kuu gargaaro. Sonkortu ma tii dallacmaysi kolna naaqusmaysa? Sonkortaadu intay cabirkeegu macnihii? Aad baan kuu salaamay walaalkayo Soomaaliyeed. Mas-uul inan baa khadka ku jirta, waxaa lana idhaabay tira Nasteexo, 28 jir, isku tumatay, beerka u jiifta. Walaal, wadankii noomaad sheegin.
Walaal, waxaa joogaa Sweden.
Sweden bay joogtaa, sonkor bay leedahay, seed u aragtaa?
Boos may waa igu weyntahay, ilmo badanna waa dhashay, welina ma ku finaani.
Mas-uul, imigaad ilahayd Canada iyo Australia iyo meelaha dhandhanaanige. Waxaan khadka ku hayaa miskiinta sonkorta leh, Sweden beerka u jiifta, toddobada caruura leh.
Toddoba cunug.
Ma Arabsiyadaadii baan kugu celiyaa Arabsiyo?
Buugga naxariista lagu qora markaa.
Buugga horumarkaad imiga jecesha iyo buugga cadaaladda kor iyo hoos baad ku xariiqanta. Walaasha saa ugu jir gabadha macaan kale.
Hayo walaal.
Haye walaal, Allah kuu gargaare. Anigu dhakhtar baan ahay. Waan ku qoray mas-uul buu, waan kaa reebay lambarkiina. Aad baan kuu salaamay.
Haye haye, adaa mudan Mustaf, sidaa dadka ugu adeegaysa.
Haye abowe, googlaha ku qor Arabsiyana. Haye haye. Walaashayo, wax macaana mooye wax kale ma kuu dheer yahay?
Maya walaalo.
Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Allaha kuu gargaaro walaal. Dee kolley dadku waa dad iska wada dhibanaa moogta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aniyo waayahan waxaan ugu soo weeraray telefoonkan igama qabataane oo codta baan soo diray.
Walaal, waanu iska mashquulsannahay. Ku macaan leh, ku dhiikar leh, Ku curyaana, ku hooyadii gacan ka gooyey, intuba mas-uuliyadoodii baanu qaaday. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay 400 oo qof oo ku mid dhagalaaya, mid qalbigu, mid adhaduhu fasaxmeen, mid taayirku naqasku ku xaday. Waxaas o dhan baan walaal u shaqeeya. Adduun layguma siiyo, lacag layguma siiyo.
Runta walaahi, waxaad mas-uuliyad weyn baa saartay niyow, aad ood ugu mahadsantay, waan kaaga mahad celinaa niyow.
Maasha Allah.
Ma barnaamijkii baa live hadda ku jirtaa iminka?
Waan ku jira, toos baa lagu daawanaya dadweynaha ilaa taada insha Allah inay ku daawanaysaan jeediya. Inan Sweden joogta oo naydhaa Nasteexo, 28 jir isku tumatay, mar banjartay, toddoba carruur oo indhacad cad wadataa joogta. Adigu magacaaga iyo da'daada iyo caafimaadkaaga iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Walaalo, magacay waa Maxamed, waxaan joogaa waddanka Switzerland. Wax daaday waxaa weeye 21. Waxaan jooga gabadheeda 19, 18, 20.
Ik iyo Maxamed, waxaa tihi Maxamed baa la yidhaa magacaygu, waxaan ku noolay waddanka Switzerland, barwaaqa sooranta, waddanka habeen walba laga casheeyo. Da'daada?
21 baan ahay walaalo, caafimaad qaba.
21, caafimaad qaba, laakiin xabeeb baad leedahay, wax xanuuna?
May, iminka may hurd xabib xabib iyo hurdi iyo iminkaan kasoo toosay, alxamdulilah, Ilaahay.
Haa, waa tabcaannimada, waa tabcaan, waa tabcaan, waa caajis baa la yidhaha, waa iskaabulada, waa nolosha iskaabulada, waa noloshan habeen walba labadaa ka xumbaynayo.
Waa cidlada.
Waa cidlada.
Waa niyo naga soo diyaar niyo, waa runtaas, waa runtaa, baasha naga soo baacay baasha niyo.
Inantan ina dhex jiifta moobeelka, ku maqlaysa, ku dhegaysanaysa, xusul baruurka, laakiin toddobada carruura le macaan kale, seed u aragtaa?
Alo walaalo, geta walaalo, anigu waan cusbahay, weli xama aragay.
Aa walaal, walaal waa inan sooma. Aa walaal, macaan mooye ma wax kalaad leedahay? Helow gabadha.
Haa walaalo.
Halkaad tagtay? Maanad maqal?
May walaalo, waa ku maqlay walaalo.
Macaan mooyaane ma wax kalaa jira haddaad i maqashid?
May walaalo, kulli shay okay waaye.
Kulli shay tamaam.
Haa.
Nacam.
Intee jirtaa marka gabadhu?
Yaa walaal?
Intee jirtaa gabadhu, sanad intee?
Intay jidhaayaa?
Haa, intee jirtaa, haa.
Siday inoo sheegtay, inagu dhakhaatiir ma nihin, maragna ma nihin, aakhirana laynama weydiiyo. Waxay nagu tiri 28, toddoba carruura leh, odaygiina malaha uu ka shafeecay.
Aro walaalo, oo aduu kuwa kale ma haysmiya saada iga wanta gabadha, kuwa kaloo jooga meelahan Isuuska iyo ama Jarmalka ama meesha dunta laakiin.
Waa Jarmal naag lagama hele, Jarmal wax da-yar lagama hele. Macnihii da-daa doondoonaysaa walaal maaha, waa xusul baruur. Een mas-uul u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada barnaamijkan. Kow waxa ka aan ugu talagalnay ama loogu talagalay waxa weeye wacyigelinta dadka Soomaalida ah, wacyigelinta dadka Soomaalida ah, wacyigelintaas oo ah isguursiga, inay isguursadaan oo ay isguursadaan dadka garoobya ha noqdeen, dhalinyaro ha noqdeen, qurux badnaadeen, curyaamin ha noqdeen, iyagay u taallaa siday isu doonanayaan. Laakiin waxa weeyaan wacyigelin iyo inay isbartaan iyo wixii la isu heli karo in sidaa la isugu halo. Nagama aha wax kala doon, waxa ay naga tahay oo keliya aanu kamaradan isugu dhigaynaa oo aanan cidna uga gabanayn, in uun ay tahay naga tahay ajar iyo kalgacayl iyo isla doonis. Marka in sidaa loo fahmo oo aanan cidna uga gabanayn dadka Soomaalida inay isdoortaan oo ay ishalaan oo ay luuqadooda cusub ee soo baxaysa iyo sida marba ay u soconayaan ay isla socdaan. Oo aanay dhulka shisheeyahee ay xafladihii iyo kalaabyadii oo dhan si xun uga ciyaarayaan oo u xumeeyeen oo kale inay
Futada la ruuxay.
In wacyigelintu socoto oo ay sidooda iyagu siday isu dooranayaan isu doortaan oo dad kala baqaya aanay noqonin. Ayaanu intaasoo meesha u nimi. Marka waa in sidaa loo fahmaa. Marka ninkii ama garoob ha doonto ama magaaladu doonaya ha la hadlo, ama Xamar ha la hadlo, ama Burco ha la hadlo, ama Hargeysa ha la hadlo, ama samada ha la hadlo, Soomaalida u taallaa. Laakiin ujeeddadu waxay tahay in loo fahmo wacyigelinta guurka Soomaalida, weliba dadka dhalinyarada ahee indhaha la qabtay meelahan heehaabaya inay fahmaan in ay isguursadaan. Lix dumar, lix ciyaala ha haysato, 20 ciyaala ha haysato, keligeed ha sabayso, waa isguursiga. Sidaa loo fahmo. Vilcom.
Walaalkeen jasa Allah khayr, Allah ka abaal mariyo.
In baan ku darsanay yartaa.
Walaalkeen Allah ka abaal mariyo. Wuxuu inoo sheegay anagu wanaagga iyo waxaan wax idinla rabna kalgacalka barnaamijka sheergareeya. Walaal, inantan adigu kuma ku qanacsan tahay, oui iyo no?
Walaashaada Soomaaliyeed ee macaanka qabta.
Horta walaal, horta dee gabadha anugu 21 baan jiraa, anina weli ma soo guursan, waxaan ma soo arag eed gabadha saadi shan horena waan haystaa. Dee walaal, horta helin gabadha mooyaane gabadhu waa.
Aad walaalkayo Soomaaliyeed, waxaan kugu xariiqayaa buugga naxariista, buugga horumarka, buugga cadaaladda, buugga romantiga iyo buugga barwaaqa sooranka. Kor iyo hoos baan kugu xukum kugu qotominayaa. Waxaan rajaynayaa inaan kuu helo qof macnihii underagekaaga, Yurubna meeshay doontaa ka joogto. Walaalkii lambarkan kaa reebayaa, aad baan kuu salaamay.
Haa, aad walaal u salaaman tahay. Barnaamij fiican baa wadaan wallahi, wadan baad u furtan dhalinyaradii wallahi, aad baan ugu baraarugaya wallahi waa Rag baa tiinaysaa.
Aad baan kuu salaamay. Aad baan kuu salaamay.
Anada buuska baalka naxariista.
Bye bye, waayahay walaal, bye bye. Dad kale ayna sugaya, waayahay, bye bye walaal.
Haynu habeen wanaagsan, guten Nacht.
Naakh naakh guten. Hello, wuu kaaga dhegay, ka bax walaal. Walaal, gabadh Soomaaliyeed.
Haa walaalo.
Walaal, qof macnihii toddoba caruura le baa tao single mother isku tumataya. Single mother baanahay baad qaadaysa, hooyo silicday baanahay. Toddoba caruuraad walaal la daalaa dhacaysaa. Haddaan ku siino Muxuyadiin Maxamed, ina Muxuyadiin Maxamed Aadan Faruur, ina Aadan Faruur, seed u aragtaa oo kula joogo waddanka Sweden, 48 jir daacada?
48 sano baa jiraa.
Ha, waa ina ya.
Walaal, wuu iga weyn yahay walaalo.
Toddoba caruuraad haysata, gabadh macaan le baa tahay, habeenna kufaysa, habeenna quraacada.
Walaal, toddoba ciyaar aan lahaada walaal, laakiin inan yar baan ahaa walaal. Maxaa kugu dhaca walaalo?
Xanuunsan kuuma dheera.
Ee walaal, hadduu xanuun ii dheeriya, ma xanuun sariir la saaranahayo?
Maya, waa xanuun, waa bukaan socod baa la yidhaa.
Waa mahadsantaha walaalo.
Sidaa ugu jir, waxaan ku eegayaa khadka telefonka xiga nasiibkaaga. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Waxaa khadka ku jirta inan joof iyo jahorad leh.
Maqlayaa. Aad waa mahadsantahay.
Walaal, salaanka bacdi malaa'iga ha kusoo booqato.
Walaalo, waxaan waa Jarmalka, waxaan jiraa 35, 35 jir baan ahay, beerka u jiifa Jarmalka.
35 jir isku tuntay, magacaa ka horeeya 35-ka, lambarka magacaa ka horeeya, lambarku waa kadib.
Walaalo, waxaan ahay, maad aragtay, joogaa baan ku yidhi, waxaan rabaa gabadh.
Walaal, magacaagaa ka horeeya, salli calaa nebi, magacaaga lambarka iyo waddankaad beerka u jirtid ka horeeya.
Haa, Cabdi baa la dhahdaa walaalo, Cabdi.
Cabdi Cadde, Cabdi Cadde, waddanka Jarmalkaad ku nooshahay. Hello Cabdi.
Jarmalkaa ku noolaa.
33 jir baa tahay, 33, 23 ama 23. Ha, haye, marka Maxamed, hore ma usoo kuftay?
Walaalo, may, weli ma soo kufin.
Ma ka caafimaad qabtaa qabsinka laabdilaaca, qabsinka laabdilaaca, gaastariga?
Ma soo arag.
Kuyaalidan iyo waxaan ka baxayna adeer, anagu kuyaalidda weel meel la dhigtay ka hadli mayno. War ma hore ma usoo kuftay un? Haa iyo maya, maxaa anaga?
May, ma soo kufin.
Maxaa ku yaaladka?
Gabadha hore usoo kufina waan rabaa, ama single ma 30 wax ka weyn.
Annagu walaalayaal, af Soomaaliga suugaanta bara, habeen walba meel u yaalla iyo wax la cunan baad ka warantaane. Hore maad kufin hore?
May, hore ma soo kufin, brother.
Intaa noogu daa walaal.
Ha.
Xanuunada ma ka nabad qabtaa? Gaastariga, muruqa faraha badan la, caajiska?
May, alxamdulilah, wax xanuuna ma qabo walaal.
Inan baa khadka ku jirta, Nasteexa la yidhaa, 28 jir isku tumatay, Nasteexa la yidhaa, toddoba caruura leeda, ka ugu weyn uu 9 jir yahay. Laakiin macaan yar unbay leedaho, sankartoon faraha badan lan hadday iska yarayso way caafimaadaysaa.
Waa seexa, soo daa walaalo, soo daa. Halkay joogtaa marka?
Way ku maqashaa, ma ku faraxday?
Toddoba ciyaala leedahay.
Halow walaalo.
Inanta.
Haa walaal.
Ma toddoba
Haa walaal.
Waa baliga aamu. Walaal, ma ku faraxday?
Haa walaal, waa ku farxa walaal.
Waa farxad. 7 carruuray leedahay, laakiin wax dhibaataa ma qabto dee, wax nabri kuma yaalaan.
Halkee joogtaa walaal? Brother, halkee joogtaa marka?
Wadanka.
Gabadha halkee ku nooshahay?
Wadanka laga walaal wadanka Sweden bay tiri, wadanka Sweden bay joogtaa.
Sweden bay joogtaa.
Haye, lambarkaan kaa qoray qushiye sidaa ugu
Nambarkeeda soo dir, nambarkeeda isoo diray iyada.
Sidaa ugu jir lambarkaan inanta ka reebi.
Anaa wacay.
Lambarkaan ka reebi.
Ha, aniga inaan wacaa qurux badan moogta. Magaceedana walaalo may maqlaysaa? Halkaa ka hadlay.
Ma qurux badne, degdega faraha badan la iska daa, waar degdega iska daa. Sawir kura la galbaad isleedaho, waan ku fahmayaa inaad waxba isma guursanaysaano, kurar baad isla gelaysaano.
Waaya, waaya.
Ma sharciyaad isa siisaan horta? Maxaad sawirada iskugu dirdirtaan? Anigu ma isguursadaadi le, anuma sawirra isla galaan idin le. Maxaad sawirada iskugu dirdirtaan? Isguursada.
Waaya.
Imagadan aad kulusha waxaad leedahay sawir iyo soo dir, kolkaad ku tiraadid bada dhow ka baxsanaysa hadday in yar isku dhex hadduu taayir lugtu ka naqasku ka xadayo. Aad baan idiin salaamay.
Hayo walaalo.
Hayo walaal.
Meel waa caadi, caadi.
Aad baan kuu salaamay walaal. Ragga Soomaaliyeed, war barnaamijkaa la sheergalayo. Inan iyo inan baad macni isbaraysaa walaal. Tan iyo imiga 6 bilood buu socdaa, hadduuna kaba badnayn barnaamijku. Inankii inantii markaad bartid, inantii iyo inankii way isbaranayaan, labada lambar bay kala qoranayaan, sawirro shidan baa lasoo dhiganayaa. Inankii inantii sawir buu ka codsanaya ay joof iyo jawrad leedahay oo dee Ilaahay baan ku dhaartee daqsiga ku istaaga 5 sano xariga yahay. Inantii inan iska yara caajistay bay noqonaysaa oo ama dee jugay soo yara martay moogta, ama de hore loo soo banjiriyay oo iska yara caajisan. Kolkaa laftirkeygana maykaabkii ilowday oo de waan iska dareemaynaa, ilaan dad akhyaara baynu nahay. Block buu saaraya, habeenka dambuu soo wacaya, wuxuu igu odhanayaa tii hore lacag soo dir bay igu tiro. Waa been, waa yar qancin weyne. Nanabo nanabo nanabo. Anigu macnihii hadday igu soo hagaagi lahayd abad hay ka taallaa. Waa ka supermarketkii waxaanu iibinayaa nooca qaaliga ya waan gashaan leeyahay. Gareemkii waa wax jaban, waxa weeye raqiis. Macnaha isna nabta walaal inankay ka yara taallo eed aragtaan macnihii isagoo si fiican usoo qoordiidan nanabta walaalaya oo walaalayaal isguursada deega daayo. Walaalayaal, habeen walba macaan baan leeyahay iyo waan isku kaaja iyo meel ku yaal ma aqaan iyo wax urayuunbaad walaal ka warramaysaan. Soomaaliya ya isguursada oo sheergaraya walaal barnaamijka, gacan nabi nin doona u saara. Guur baan idinla baryanaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, waa kuwii cunno walaal, ha igu dul cashaynin walaal, gabadh Soomaaliyeed. Halow. Ama nin baa?
Waa nin ba haa.
Lambarkii xaawaleydaad ku jirtaa hablaha iskaga bax. Aad baan kuu salaamay. Barnaamijka sheergareeya si aynu u helno dad daacad ah oo macnihii isku baahan. Walaal, gacan nabi nin doono saara barnaamijka walaal sheergareeya. Qaarunba habeen walba qosol bilaa macniya halkan lasoo fadhiya. Walaal, barnaamijka sheergareeya dhammaantii, barnaamijka gacan nabi nin doono saara. Qaar baan WhatsApp haysan oon WhatsApp weli aan soo dejisan. Insha Allah waxaan rajeynayaa kuwaana waan idin soo qaban doonaa. Hallow.
Halo. Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sidaa ugu jir walaal, sidaa ugu jir gabadh Soomaaliyeed. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, maxaad haysaa inayo?
Walaal, kheer iyo nabad baanu haynaa. Waxaad si toosa ugu jirtaa amase ku macsuuman tahay barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha.
Barnaamijka ilaa caawa ugu wareegay.
Khadkaa kaa xun.
Wallaahi.
Adeer, khadkaa kaa xun.
Aniyo adeere, maxaad leedahay? Adiga si kale noo diidan.
Walaal, kus magacaaga iyo da-daada, 3 daqiiqo jaanisa.
Walaal, Mustafa Haarun, 12, 22 jira.
Mustafa Haaruun, maasha Allah, magac miskiin kama tiid. Halkee ku nool?
Walaal, ku nool Imaaraadka.
Imise jir ah?
22 jir, walaal.
Soo banjaray mise kufay?
May, haddaan kubay wadadii hore u mari lahay waxba.
Waxba ma arag, maxaad ka wadaa? Doob baa tahay. Xanuunada qaarkood kuwa sahlan ma ka nabad qabta?
Yaa tuubooyinkaygu maxaa xaawisyadoodu waa malab niyow.
Tuumbada waaya saa ugu jir qoshe. Walaal, gabadh Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad. Magacaaga iyo da-daada iyo waddankaad joogtid.
Walaalo, waan ku dhawahay huuna.
Huno, hunoy, magacaaga iyo macnihii waddankaad joogtid.
Walaalo, Kanadaan jooga.
Yaa walaal?
Kanadaan jooga.
Miyaad ooyeysaa walaal? Ma qofaad isdisheen?
Ooyitaan inaan kula hadlayna, adugu maxaad?
Soo dhawow walaal,
Kusoo dhawow waayahay walaal, waad yar cabursantahay.
Waan ku dhownay de inaad maxaad isleeya yeeli.
Waaye Kanada walaal, dee macnihii da-daada hore noogu gaadhsay, inan baa khadka ku jira joof iyo jahorada.
35 jir baana.
Laftirkaagu waad ciyaaraysaa walaal, waxbaad
Magacaaga?
Waan ciyaar maahay, run baanu ka hadlayna meesha.
Magacaa?
Ciyaar baanu soo galnay.
Magacaaga?
Magacaaga noo sheeg waayahe.
Idil Haaruun.
Ina Haaruun kalea khadka ku jira, Idil Haaruun baadna lagu dha.
Haa huuna.
Idil Haaruun, imise jir baa tahay?
35.
35, isku tumatay. Hore loo soo banjiriyey?
May, waxba ma arag.
Ma arag, maxaad ka wadaa? Gashaanti xusul baruura? Waa xusul baruur.
Waa sugaanta bar.
Afka suugaanta bar qoshe. Waxaa khadka ku jirta ina Haaruun, Idil Haaruun, waa 35 jir, ku nool Canada, say noo sheegtay, caafimaad qabta, guur hore soo arag, 35 waa yaandaro, Soomaali baa laga helaa. Ina Haaruun, si aad u aragtaa?
Armay walaal, 35 isku geli mayno.
Ina Haaruun, waddanka Imaaraadkaad joogtaa, casiirkaad cabtaa, inantuna wadamada ladan bay joogtaa. Adiguba inkastoonad ka laalaadin ood kalluunka ku qureecatid, bal haddana waxbaa laysku darsanayaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Maraya anigu dee niyow.
Yaa walaal?
Daadaydaan anigu dee wada 22 baan ahay, 35-ka maxay eeganaysaa intaa?
Waxay eeganaysay ka bax qushiye, balaayay ari bay eeganaysay. Waxay eeganaysay dee waddankaa dhandhanaan kale bay hadday doonto aqoon bay baranaysay. Farhungurida who are you baa la baryay, who are you?
Anigu niyow uguma fadhiyo 25 wax ka weyn.
Yaa walaal?
Waariga ilaalisa qoflahan.
Ha is caayina.
20 wax ka weyn anigu meesha uma fadhiyin.
Milcaamada ha isku caayina walaal, milcaamada ha inaga xumanina. Labadiinaba waa idin jecelahay, walaalaha iyabaad tihiin. Walaalo, 35 kun haayo, 35 kan walaal, ma 35 adigu waxaa tahay macnihii aan guur hore soo arag? Walaal, hadalka ii kala qaadinanta.
Waa run haa.
Iyo wallahi way yar adag tahay. Waar adigu inanta maad iga sii qaadid, mas-uul.
War iga ilaali kan. Isaga baa liitay.
Hooyaday baan kaxaystaa, miyaad sidaa tahay? Maxaad iga taqadiminaysaa?
Ma kuma taqada waar kuma ta
Waar kaaga dari maysa dheef.
Kaaga Waar dab
Ya ma kaaga daraysee. Waxaan War sheekooyinka noocana iska daayay ee maalayacniga waqti lumiska aad waqtiga iskaga baabi'iseen.
Suuq ma joogto.
Soomaalida idin sheegaya, waqtigii baa idinka lumay.
War ninkaas waa nin.
Waxaana 50na ha gaadho, 60na ha gaadho, habarna ha noqoto, 18 jir ha noqoto, cirka ha eegto, dhulka ha eegto, waxaan ka baxa.
Waxaa miyaa la isqasbayaa meesha?
Khasab maaha, khasab maaha. Ummaddii baad dhibteen. Meel walba waxaad ka jaasaysaan kalaamiyadii oo aad maxay tahay ku dhex qufacaysaan basaska dhexdoodii. Khaati baa laydinka taagan yahay. 1 milyan oo Soomaaliya odayaalabaa dhinkar qaaday. Waar waxaan joojiyaniyo waxaan ka baxa. Waar isguursadaniyo, waar isguursadaniyo.
25-kii meed ii baadbaari.
War waxaan ka baxo si la isguursadan iyo waxaan ka baxo. Nin weynoo 10 ciyaala jiidayo kule shan naagood ba iga tegay iyo maxay tahay gabadh waalanoo maxay tahay lix nin furtay oo koranaysa waxaan ahay 21 jir. Waxaan ma shaqeeyaan. Dadkii waad dhibteen, dhakhaatiirtii waad dhibteen, kuwaan xanuunsanay baad xanuuna ku rideen. Waxaan iska daayo. Waa wacyigelin waxaan ka hadlaynaa, waa wacyigelinta guurka. Waxa weeyaan waad xadkii baad jebiseen, xadkii farxaddaad la dagaalamaysaan. Waxaad farxaddii baad dagaal kula jirtaan. Dadka iyo hablaha ka farxiya, qoysas. Waar kuma khasbaya dee. Waxaad kuleedahay waa 35 yeelkada miyay kaaga daraysaa? Dee korka iska saar. 35-kaad sheegaysa ma ummadaad ka liidata caalamka?
Magarata adag ku taallaa.
Meel baan u hayn.
Dee ikhtiyaar baad u tahay, laakiin ka daaya dismoraalka. Waxaana waa 40, waa 60, 70 bay gaadhay, 15 bay gaadhay, way waalanta, way haystaa, way jaastaa, way isla hadashaa, ma lacag bay haysataa, ma haysato. Waxaan lama rabo. Ma fahantay mise maad fahmin? Gabadhan ma isfahantay mise ismaydaan fahmin? Boorsada isu qaada, farxadda abuura, shaydaanka iska naara, maxay tay, fura qalbiga niyo. Waxaan wax soconaya maaha. Waxay ummaddan ooyeysaa, waxa dad ooyaya baad noqon. Soomaalida waxa la qoomkii ooyaya baad noqon. De maxaa de maya, Ilaahay baa qoray, laakiin Soomaalida waxay noqotay qoomkii ooyayay, dad ooyaya un. Miyaad aragtay meel walba ooyaya? Waa xanaanahay, wuu ooyaya, xaggan hadduu tago wuu ooyaya, xaggan hadduu tago wuu ooyaya. Moohin baad ku jiraysaa markaa dabeed. Waxa weeyaan waqti baa socda, sida dabaysha dunida u socotaa, kala socodsiiyo. 10 baa guriga kuu fadhiya, masaa hinaasa kuwaalaya, ma xaggeed geynaysaa markaa? Ma garad? Dhalinyaradii baana inkaartay oo aan meelaan ku marnala aan haya arrin dadka kala socodsii. O waan gartay adaba saamaxnaakum wad sheekadaadna.
Mas-uul, aad baan kuu salaamay horta. Inan kale khadka ku jirta saa ugu jira. Halow, salaamu calaykum, gabadh Soomaaliyeed.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Barnaamijkiyo tawaawac isku bedelay, barnaamijkiyo laga sii dareerayo, yaynaa noqon dad malaa'igtu ka dareertay. Walaal, gabadh Soomaaliyeed ka joogtaa?
Walaalow, barnaamijkiina aad baan u taageeraa horta, waanan ku xidhnay markaste. Walaalo, waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco.
Maasha Allah, Burco waxay ku taallaa baad joogtaa, maasha Allah. Kusoo dhawow walaal, adigoo Burco joog. Magacaaga walaal, Burco ka horeeya, magacaaga iyo da-daada iyo macnihii lambarkaa tahay de underagekaaga.
Magacayga Nashaad Axmed Ismaaciil.
Nashaad Axmed Ismaaciil. Lambarkaaguna?
Ha, nambarkaygana gadaal baan kaaga sheegay.
Da-daan ka wadaa, macnaha lambarka iyo da-du waa isla.
Ha, okay, da-daydu 21.
Ma soo kuftay berigii hore?
May, weli maan kufin.
Maad may kufin?
Waa Caafimaad qabaa.
In badan baa tawaawacday. Waxaa khadka ku jirta inan joof iyo jahorad leh.
Xildhibaan sare oo aad ka baxsasatay oo kuwaa dadkii nabiga lahaa aad hadda soo gelisay khadka.
Inan baa kugu faraxsan, Allaha sharfo. Wuxuu ku noolyahay wadanka Qatar, wuxuu la jaar yahay malaga wadanka haysta, casiir ku cuna. Waa nin joof iyo jahorad leh. Walaal, seed u aragtaa? Isagu ku rabaaye.
Walaalo, aniguna waan soo dhaweynayaa si fiican, aan ku qanacsanay haddaan caafimaad qabo.
Allah, Allah, Allah idinka dhigo kuwaan sawiro beenan wada gelin. Allah idin garasiiyo, Allah idin garasiiyo. Good. Waar ma faraxday?
Waa fid, waa farxad miyaa la sheegi karayaa niyow?
Wuu farxay. Ka qor, ka qor, mas-uul.
Qor, qor, qor.
Ay ka qor lambarka inanta ka qor. Aad baan kuu salaamay, mas-uul sare. Lambarka adiga waan kaa reebay, inantan ka reebaya. Aad baan kuu salaamay.
Niyow, aad baan kuu salaamaya adigii xildhibaanka kale ee kula joogdhay.
Aad buu walaal kaaga qaaday, Allah ha ku sharfo.
Ku gargaar walaaladaada casilan, dulman, silicsan niyow.
Aad baan kuu salaamay.
Haye, haye, barweeye, haye niyow.
Walaal, adna waan kaa reebay inantaas. Aad baan kuu salaamay walaal.
Okay, walaalo, waan ka qaaday.
Okay. Barnaamijka sheergareeya walaalayaal. Inan baa soo hadlaysa walaalayaal, waxay odhanaysaa inantu waxba ma qarin karaan habluhu, waa daacad. Berigoori raggaa daacadsanaan jiray. Inantu waxay odhanaysaa markaan ku nidhaa magacaaga iyo daadaada iyo macnaheenu weydiino caafimaadkeega, xaqiiqadii sheegaysaa. Inkastoo kuwa qurbuhu ayna runta sheegin oy jugaha badan qarsadaanay kaadha caafimaad baanu haysanaa ku faanaan, laakiin walaalta kasoo hadlaysa Afgooye iyo Tabanaa kasoo hadlaysa macnihii halkaa Kenya iyo Kakuma, xaqiiqdii sheegaysaa. Hableynana inaynu uga tagno macaan bay leedahay iyo awrusheeyaa loo geeyay iyo habeenkii ma gamacda iyo waa mash macquul. Carabtu, mas-uul, waxay tiraa mash macquul. Macnaha yaynaan kusii tiigaalin barnaamijka sheergareeya. Walaalayaal, xaqiiqadaynu ka wada hadalno. Hallow, salaamu calaykum.
Hallo, hallo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ololaha waxa weya wacyigelinta inay dadku isguursadaan Soomaalida ah. Luqad kale ku hadli mayno.
Mas-uul.
Oo meelo kale ma faragelinayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa Soomaalida oo keliya. Luqadda aanu ku hadlaynaa waa Soomaalida qurbaha ama gudaha joogan isguursigooda. Marka waa intaas ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan leenahay isguursada. Soo dhawaada.
Mas-uul, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon. Walaal, kor u hadal, hurdaad ka soo kacday. Walaal, magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftay?
Ku dhowahay, waan ku dhowahay. Calaykum.
Walaal, magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid?
Walaal, waxaan u jifaa Somaliland, ma garatay?
Walaal, magaaladaad ku nooshahay unbaa noo dana, magaaladaad ku nooshahay.
Magaalada walaal waa Burco, Burco.
Maasha Allah, Burcaad labaadka caawa iskale, Burcaad beerka u jiiftaa.
Mustafow, daadayduna waa 28 weeye, ma garatay?
Maxaad tiri, adeero?
18, 28, 28, ma garatay?
28, magacaaga?
Cabdirasaaq Maxamed baa la yahdaa, Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdirasaaq Maxamed, 28 baa tahay. Ma caafimaad qabtaa?
May walaal, maasha Allah weye, alxamdulilah weye, may waxba malihi.
Sidaa ugu jir khadka. Hallow, salaamu calaykum. Mas-uul, waxaan ku hayaa gabar joogta, waxay nagu tiri waxaan joogaa Sheekh baan joogaa, waa Safiye Cabdi Maxamed. Safiye Cabdi Maxamed waxay ku nooshahay Sheekh. Safiye waxay haysataa hal ilmo, waa calafdoon. Adduun weynaha meeshuu doonaha ninku ha ka jooga bay tiri. Wadan waxayna ku nooshahay asaliyankeega oy ka timiday wadanka macnihii Canada. Safiya, si aad u aragtaa? Haddana Sheekh bay ku sugan tahay.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Lambarkan kaa reebaya walaal, khayr Allah ku siiya, sidee ugu jir.
Haye, waaye mas-uul, aad baan ku salaamaya, Mustafow.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kuu salaamay.
Ay.
Siduu inoo sheegay walaalkeen, maslaxaad un baynu ka shaqayno. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Ha walaal, kusoo dhawaa barnaamijka.
Salaam, ku dhawahay.
Hallo.
Waan ku maqlay walaal. Mana maqlaynin.
Walaal, waadna soo wacday walaal, lambarka waanu garanaynaa, wax kaleba halkan uma fadhino.
Timeed carabtan dadka isku xidhaynin.
Walaal, aad baan kuu salaamay walaal, waa markii labaad eed soo wacday. Halkan waxaan u fadhiyaa, idinkaan idiin fadhiyaa.
Dee ha.
Inaad mar labaad igu soo noqotidna waan ka xumay walaal. Lambarkaaga iyo magacaaga iyo daadaaduna way qoran yihiin. Aad baan kuu salaamay. Dadku dhaleecayn fara badan bay soo jeedinayaan mas-uul. Waad kala doorashay wadaan, macnihii kala dooq, macnihi seed u aragtaa?
Wallahi anu kala doorashada waxaan u arkaa dee way wanaagsantay kala doorashadu, oo qof waliba qofku doono ku qancayaa. Qanacu waa xagga niyadda iyo maskaxda iyo muuqaalka.
Laakiin guurku ku adegaya Soomaalida, mas-uul.
Laakiin guurku ma khuseeyo, waxa weeyaan guurku waa qaabab kale oo qofku waqti buu leeyahay.
Uu adag yahay.
Marka weliba raggu waa cabaar bay yara kuudkuutiyaan, laakiin waxa xun dumarka.
Habli waa 35 jiro.
Oo 35 ku gaadhaya iyo wax kasii badan, waqti ma haystaan. Qaar ba dadka dhakhaatiirta aamusaysaa, la yaabaysaa, waad ceebaysan tihiin. Marka isguurguursada oo fududeeya, weliba kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Macnuhu maaha qani iyo sabool, qurux iyo foolxumo, jahli iyo aqoon.
Laakiin caafimaad iyo diin ahaan wixiiba wad u dhimateen.
Mas-uul, inan bayna soo wacday.
Iska gaadha.
Inan bayna soo wacday.
Anigu waa wacyigelin keliya in Soomaalidu isguursato oo wixii safaarad hadday jirtana laga shaqeeyo dhaqanka ay isku guursan lahaayeen. Sidaasaanu ka hadlaynaa, lanana shaqeeyo, maxay tahay, lana ixtiraamo meelaha lagu nool yahay. Soo dhawaada.
Halow, salaamu calaykum.
Calafdoon.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad.
Walaal, waan ku dhowahay, aad baad umahadsantihiin.
Walaal, magacaaga iyo da-daada iyo meeshaad beerka u jiiftid.
Walaal, waxaan beerka u jiifaa magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Khaalid, waxaan jiraa 25.
Khaalid, 25 jir baa tahay. Ma soo kuftay?
Ah.
Imise jeer?
Walaal, maye, maan kufin, manaan tulun.
Walaal, ma kuftay? Yaa?
May, weli walaal, may, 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 weli maan kufin walaal.
Ma lagu guuriyey?
May walaal, waxba weli maan arag.
Ma caafimaad qabtaa?
Alxamdulilah walaal, alxamdulilah, ha walaal, 100%.
Seed u aragtaa haddaan ku siino inan baraha bulshada laga yaqaano, magacaygana qariya nagu tiri, si gooniyana u dalbatay, nin ka soo hadlaya baxsanay Hargeysaay, beertii xurriyadday, guri lagu badhaadhay, macnihii iyadu khaasatan hay u dalbatay, waxay ku dalbatay iyo dooqa iyo damacana iyadaa iskale, social mediana waa kacan, magaceegana waa maxay tiri, macnihii looma baahno in la sheeg sheego. Seed u aragtaa haddii aad wax la wadaagtid? Saddex jeeroo horena soo banjartay.
Markaa walaal, xaggay joogtaa?
Waddankay ku nooshahay?
Ah.
Waxay joogtaa waddanka raaxada, waddanka raaxada, Finland.
Dee walaal, wadanka raaxada waa raaxe, Hargeysa waa raaxa walaal.
Finland, Finland waan ogahay, say noo sheegeen waa waddanka raaxada yidhaahdaan, waa Finland, waddankan roodhida laga cunin, roodhidu ka mamnuuca tahay, roodhidaa ka mamnuuca.
Markaa da'deedina may qarisay talow?
Waxay igu soo gebagabaysay saddex horay soo banjartay. Insha Allahna waxay rajeynaysaa in Ilaahay kii afraad kaa dhigo macnihi, laakiin waa qof joof iyo jahorad leh. Magaceyga haddaan sheegana publican diidanahay, macnihi waa qof la garanayo. Seed u aragtaa?
Waa saxe, haddii aanu heshiino waanu insha Allah adigu soo duceeyo, bal nambarkeedana iisoo dir.
Saa khadka ugu jir. Halow, salaamu calaykum.
Waay.
Walaal, WhatsAppka raggaad ku jirtaa, dumarkaad ku jirtaa. Mas-uul, lambarkeyga waan kuu soo dirayaa. Ee macnihii qof damaanada qaadi kara ma tahay oo lagu aamini karo, mise waxaa tahay cesho cashays?
Qof wanaagsan oo jawharad leh oo suxul baruura ha iska soo banjarta hadday doonta, laakiin haddii la qaadan karayo.
Qaadasho tani waxba kaagama baahna, wallaahi bilaahi, waxaad ka subkanaysaa xusulladeedaad ka subkanaysaa, ma baahna.
Waa sax, waa laba mahadsantihiine. Haddaanu isfahnana waa alxamdulilah, haddaanu isfahmi weynana waan kugu soo noqonayaa, Shodho Yuusufow.
Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Lambarkana waan kaa reebay. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye, aad baan kuu salaamay. Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Walaal, WhatsAppkii raggaad ku jirtaa. Mas-uul, WhatsAppka waxaad soo wacdaa WhatsAppka dumarkaad ku jirtaa ka ragga. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad. Halow, halow.
Ku maqlaa.
Walaal, iga daaya hablaha da'da yarir ku jira ee Yurub, macnihii meelaha hablaha lagu xanaaneeyo jooga. Walaalayaal, iska seexda. Walaal, may maqashaa?
Waa ku maqlaa aad iyo aad.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Waa ku dhowahay. Waxaa ahay qof oo calafdoone. Marka waxaa raadinayay qof oo shidan yani.
Haye.
Marka Meesha hore waa jooga yani.
Shidnida faynuus maaha, faynuuska ma taqaanaa?
Yeah.
Faynuuska ma maqashay? Mas shidnida maxaa laga wadaa?
Shidan dee waxaan malaynayaa shidninta dee faynus baan aqaana baxaya, laakiin ma waxay ka wadaa, ma quruxday ka wadaa, ma qof soo jiita iyadoo keliya shidan de, mise dadkao dhan u shidan, mise shakhsiyadeeda u shidan oo ay iyadu ka hasho ilaan?
Dee maxaa Dee maxayna shiday waa
Dadka qaar baa dad kuuskuusan ka halo oo dad qofba nooc nooc buu ka halaaya. Ma kahalis baa shidnaanta mise waxa weeye Mise waa lacag?
Aniga ku sheeg. Maya, waxaa ka wadaa wiil qurux badan.
Qurux bay doonaysaa.
Sida adiga camal.
Ilaahay baa sameeyey.
Suuratul Yuusuf inamada qurxaa badan ku du iyo meelaha.
Suuratul Yuusuf baan maanu baadhnaa.
Xagga
Sida adi camal oo qurux badan.
Xagga.
Walaashay, Allaha ku sharfo, qushi ka gudub. Ama ha shidnaada ama ha dansanaade, adigu nin joof iyo johorad laad rabtaa. Waa eeg, quruxdu waa joof iyo johorad. Saaniga idiin sheegaya, maqa'duun baa taqaanaan. Maydaan Ja'daba maydaan odhan karin.
Aad iyo aad.
Joof iyo johorad maxaad shidni iyo wax dami iyo wax la isdaaray baad ka warramaysaa. Walaal su'aal.
Haddaa waa caadi, ka soco.
Ka soco waaye, ka soco, ka soco, ku rafan mayne. Laakiin noo sheeg waddankaad joogtid.
Waxaa joogaa Stockholm aa joogaa.
Swedama, waddanka Swedamaad joogtaa?
Scotland.
Ha.
Waa Swedame.
Sweden.
Waa waddanka khatarta cadiim. Walaal, imse jir baa tahay? Da-daadu waa meeqa, meeqa?
20 aa jiraa.
Soo banjartay?
Maya.
Caafimaad qabta?
Dabcan.
Hallow, salaamu calaykum, hallow.
Calaykum asalaam, gudoomiye.
Walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha.
War waa aad baad mahadsantahay, waan ku dhowahay waka.
Walaal, magacaaga, da-daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
War walaal, magacaygu waa Maxamuud Cabdi Maxamed, ma garatay? Wadanka Jarmalkaan beerka u jifaa.
Walaal, inankan Maxamuud Cabdi Maxamed waddanka Jarmalka beerka u jiifa, seed u aragtaa ee ka caafimaad qaba bar alla ee joof iyo jahorada leh? Waa nin Ilaahay baan ku dhaatay, Ilaahay barwaaqeeyey. Waa nin aan macnihii ahayn bakhayl, waa nin qani ah oo Ilaahay xikmad iyo aqoon iyo cilmi ku galladay. Waa nin ay ka xaaraan yihiin balwadaha noocyadooda kala duwan, waxaan macnihii shaaha badan ahayn. Waa nin macnihii laangara macruuf, waa nin la yaqaan. Seed u aragtaa?
Ba iska dhayaa maanta waa ka badse. Okay, waa fiirna.
Walaal, fiirinta lasma khaawisayo. Anu waa khaawisaanta suuliye iyo meelo la isku khaawiso, walaal, waa mamnuuc. Wax la fiirfiiriye iyo wax la khaawisa iyo muhiimadeenu taargetkeenu maaha taa. Waar adigu ma wax ku fiiriyaad u baahan tahay mise wax wax kula qabta?
Karaal noqo aniga taas saas oo lama jeedo, okay?
Yaa walaal.
Sidaas oo lama jeedo adiga sidaa u fahantay.
Inanku foomiyuu ka soo hadlayaa meel fog, waxaan u malaynayaa Jarmalka maad ka baxday?
Waanu ku jirnaa Jarmalkii, kamaanu bixin gudoomiye, gabadhu nagu qabtay. Nagu qabaniyo.
Waa safar inan ku qabanay. Ka reeb mas-uul, lambarka ka reeb ninkan, lambarka ka reeb, lambarkan ka reeb mas-uul, inantana lambarka ka reeb.
Niyo naagtiyo daaday tahay, niyo naga tijaabiye, waa sidee?
Naag maaha, naag maaha, waanu kaa reebnay. Afka suugaanta bara. Raggu naag naagtan iyo waxaana ka baxo. Inanta joofka iyo jahorada le, macnaha da-deeda naga weydiina dhe.
Aad iyo aad ishaa ka turta.
Walaal, da-daada igu celiya, caafimaadkaagu sheegaya walaal, inuu wuxuu ka booda inaad khiyaamaysid.
Da-deeda waxaa waaye 20 sano.
Waa 25 saaxib, 25.
Walaal, de hana xiijinin. Jarmalkii ma lug baad kaga baxday, ma baaskiil baad wadataa?
Walaal, ma wadana, gaari baan wadanaa, waa sidee?
Dee naga daaya.
Waa Nagu tumatay.
Macnaha ragga baaskiil waad ka fogtahay shaashadda. Inantu waxay ku tiri 20 biyaha saydhanaysa, 20 isku tumatay, iswidhamo ku nool, macnihii caafimaad qabta, baasta mooye wax kalaba aan cunin.
Waa dhag baan kuri, waa dhag ee ha laygu qabta naagtaa, nin ragaa tahay.
Faxfaxa u badiya, faxfaxa u badiya inanta. Insha Allah aad baan kuu salaamay.
War waanu kaa qaadnay dee, daadeedu halkay ku nooshahay layma sheegina, waa sidee?
Sweden miyaanad maqalba? Aad baan kuu salaamay. Walaal, inankaasi baaskiil buu wadaa. Waxaan rajeynaya hadhow markaad kula soo hadlo eed la hadashid eed luuqa isku gashaan, sawir sawir ha iskula degdegina, macnaha saad u nooshahay iyo xaaladaada iyo ustarigaaga iyo inaad digaag badan lahayd, inaad xoolo lahayd, wuxuun uga taataaba. Aad baan kuu salaamay.
Oo waa kaa qaada, waa mahadsan tahay.
Haye walaal. Barnaamijku waa gabagabo, faraha soo taagta. Ummad fara badan baana soo qabtale mas-uul fikirkooga iyo ra'yigooga. Lambaradu waxaynu ka yara gelaynaa macnihii walaalayaal, adduunna lama siiyo, waad arkaysaan, wallaahi waan xiiqnay. Kharash fara badanna uu nagu socdaa. Habeenkii markay ugu yar tahay 8 litiroo shaaha iyo 5 litiroo biyo ah, waxa weeyaan waa laftarkeegu waa kharash, ciyaar ciyaar maaha. Marka waxaas oo dhan anagu waxaanu u gelaynaa iskaabulada ha laga baxo, macnihii dadku yayna noqonin dad yibira-a ee dadku ha noqdaan awlaad jacayl, dhal jacayl, farxad lagu wada nool yahay qurbaha, dalkii, dibaddii. Dad macnihii sida roodhidoon loo cunaan aqoonay, macnihii waxna guda waxna galaa. Muhiimadeenu inagu waa taa. Adduunka Soomaalida meel kastay joogtaba, meel kasta Soomaali, Nebi Maxamed, Soomaali eeg intaa ku daa. Qabiilka qoronka iyo macnihii waxyaabahan munaasibka ahayn na macnihii in laga baxo oo loo gudbo qarnigan 23aad loo gudbayo, waa 21aad. Doctoorkii baan idiin soo qaban doonaa. Barnaamijka sheergareeya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وتعالى وبركاته.
Dhakhtar Madaale, doctoorka yaga caafimaadka qaba ee ka caafimaad qaba uurka iyo qalbiga. Doctor, muddo badan weyn iswey weynay.
Beryahan oo dhan shaqaan ku jiray, islaama nigas xidhan baan beryahan oo dhan hayay kowdhe. Waa mashquulsanaa, maasha Allah. Warka soo daa, maxaad haysaa?
Doctor, saan hore kuugu sheegay, ummad fara badan waa ku sugaysay. Buuggii naxariiska waxaa soo galay dad fara badan, nin ka cabanaya kaadi badan, gabadh ka cabanaysa hurdo la'aan, macnihii mas-uul, waxaasoo dhan waa wax ku sugaya ood cilmigeyga leedahay, doonayna inaad ummadda u sharaxdid ood macnihii wixii karaankaaga ah amaad soo aqoon u leedahay.
Haye.
Marka sida hurdo la'aantoo kale waa laga cabanayaa.
Okay, dad badan oo isku kaajaatay, dad badan oo daalan baad haysaa, waa khalaas, dadka waa la daweynayaa kowdhe.
Kaadidu ma aha macnihii waa cudur Ilaahay keeno, laakiin mas-uul waa ekfashan bay idhaahdeen, wax fashfash waa.
Marka Se iskugu kaajayaan marka sariirta joogaan ba isku kaajayaan mise iyagoo nigas xidhan? Waa sidee? May dhuusayaan dadku? Waa sidee? Maxaa haya?
Ma aqaan, waar ma aqaan anigu, halka hayla gelin mas-uul. Soomaalida horta anigu waxaan kaga yaabay wax cilmi baanu leenahay, kolkay ku idhahdaan bay meel kale kula dayaan. Reex baa la idhaa, macnaha afka suugaanta bar waxaad ku dhawaaqdo waa reex. Reex dha mas-uul, nin cilmi lananaan hay baad leedahay, adoon quluub balaa malaha mas-uul soo eegin.
Maya, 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 mas-uul waan ku fahmaya. Haye, afka iga xadee, waayo de waa iska haye.
Wuxuu macnihii walaal wixii aad noo awoodeed ka warrami kartid eed cilmi u leedahay un ka warran.
Waa laga waramaya, laakiin ma dadkii ma imikaa la daweynayaa? Barnaamijku waa sidee? Sideed wax?
In badan baad ila soo xidhiidhay mas-uul oo tiri macnihii waxbaan aqaan. War ummadda buugga naxariista ku qoran ninka ku uri imiga Yaasin Girgir oo kore waa nin macnihii muddo halkan ku qoran. Yaasin Girgira wuxuu ka cabanayaa macnihii kaadi fara badan oo macnihii cudur dee ila ku keenay, laakiin cilmigeyga ma leedahay?
Haa, waa la daweynaya, haa.
Maxaa dawooyinkiisa wax ma nooga taaban kartaa?
Dee isaga la wareysanaya, adigii ma isagii baa tahay? Laan isagii baa sheekanaya waxaan see ku yimaadeen, sidee, muddo intee leeg, war wixii oo dhan ma ka qortay? Lan qofku iskama kaajaya un, waxbaa ku iloobay, ma meel buu la galay lugta, waa sidee, ma baaskilad buu taabtay, mise cakaawar soo maray?
Mas-uul, aad baan kuu salaamay. Waa runtaa. Laakiin mas-uul ma kuu soo qabanaa isaga?
Isaga?
Dhab waa nin macnihii daacada walaal. Soomaalidu kulli riwaayad bay wax walba ka daydaa, laakiin anigu ma wareysan waqtiyada ka timaado.
Waar mid kaloo ma
Anigu guri lama galo, ma ogi anigu waqtigaasay ka timaadana ka odhan maayo.
Sax. Haye.
Hello Yasin. Markaa adigu wax ma nooga. Hello Yasin, hello.
Soo qabo, soo qabo Yaasiin.
Hello Yasin. Walaal, Yaasiin waa nin Gariiga ku nool. Yaasiin wuxuu soo maray saddexaasa. Yaasiin waa nin da'diisu 35-ka
Haye. Haye.
ay sii marayso. Yaasiin macnihii waa nin macnihii daacada.
Haye.
Labada guuroo hore hablaha soo maray waxay ku kala tegeen ama u kala socdeen waddada ku kala qulquleen. Yaasiin wuxuu yidhi markay arrin arrin yahay amase uu macnihii uu rabo adigu wuxuu yidhi kaadi baa jirta markaa mas-uul adigu.
Iminkaan ku fahmay, iminkaan ku fahmay. Waxaad leedahay markuu Yaasiin uu doonayo inuu xashka inuu booqdo, inuu iska daayo, waa haye haye haye, kabacdi markaa wuu isku kaajayaa, muu isku kaajayaa?
Ya. Mooyi. Markaa adigu mas-uul wixii karaankaaga ama awoodid.
Waxa Sax. Markaa muddo inta leegaa haysaa cudurkaas, muddo intee leega mu bahalkaas soo urinaya? Waa sidee wadaadkii? Waa ina la waraysta, isagii baa loo baahan yahay, soo qaba isagii.
Walaal, xalay ma seexatay, doctor Dadil?
Haa, si fiican.
Dhakhtar madaalisana calaa nabi wixii qalad afka suugaanta aynu barno ee macnihii kulley ka faa'iidaysi baan inagu hadda kuu soo qabanay. Kolley waxaad sheegatay cilmi iyo taalanti, macnihii Ilaahay inuu awood iyo xikmad kuu siiyey. 35 jirkaa dhibaataysan muxuu dawi cuni karaa? Muhiimaddu waa intaa.
Tahay muhiimadii waa ina la baaraa cudurku siduu hayaa isagii, waa ina la weydiiyaa sababtu waxaan waxay ku yimaadeen muddo intee leeg, muxuu isticmaalay.
Yaa Ilaahay aqaana. War adigu rusheeyaad u shaqaysaa? Soo adiga cilmi baan lahaa walaal igu lahaa, maxaad walaal ii waalaysad? Saddexda habeenaad moobilkiiba waad iga buuxisay, ummaddaan ugu shaqaynayay, maxaad ii waalaysay?
Soodigii ogaa dadkii ma dhalayskahay waxay isku dhali waayeen inaanu habayna, soodigii ogaa. Wadaad waa ku sidee?
Halow, salaamu calaykum. Yaasiin, anaa ku soo qabtay. Waxaa khadka ku jira Yaasiin Gergereen, ninkii doctoorka ahaa muddo badanna aan ku siiyey lambarkiisa kuuna dhici waayey. Doctor Madaale amase Doctor Dadil, kolba saad u taqaaneed, ummadduna way ku maqashaa. Doctor wuxuu kaa rabaa macnihii sida lagu hayo.
Adeer, sidii leeyahay waa ka ladanaya imaka inantii yareed baa ii diyaarisay.
Adeer, maxaa tiri?
Adeer, imaka waa ladanaya daynatii aan kulaha dawaday ku jirta meeday buuggee marjasiga meeday ku qorin.
Emergency ambalaas ma wadane, doctoorkii baa meesha ku jira. Muxuu ku idhi macnihii wixii lagaa caawin karo ee dhibaato ah mise dawooyinaad cuni kartid buu ku siinaya.
Waa sidee? Inuu muu dhaxmoonaya, muu qarqarsan yahay, waa sidee mise?
Toontii.
Yaa.
Toontii aad igula talisay un baan biyaha ku ritay, ma garatay?
Waan gartay.
Marka imaka arxaasilaan muraadee buuggee xaaladda degdega in habeenkii kuguuri igu qorma igu qorta.
Xaaladda degdega mas-uul waan kugu qoray buugga horumarkaa la yidhi xaalad degdega ambalaas ma wadano. Hablihii waan u sheegaya, anigu waxba ma qariyo, Ilaahay baa saa igu og. Runtaan anigu u sheega, anigu hablaha Soomaalida waxaan ku dhaha wuu kaajayaa, Ilaahay baa ina dili, kaadiduna ceeb male. Anigu waan sheegaa, anigu wuu kaajayaa baan idhi.
Adeer imaka
Hablihii waxay dhahaan kaajayaa haa, oo nin nagu kaajaseenu odhanayna.
Muu Muu joojiyey kaasi imika? Muu joojiyey? Muu joojiyey mise waa la hayaa weli? Waa sidee? Waa sidee? Weydii.
Miyaad adigu nawaale mise adeer waxbaad nagala hadlay? Doctor baan hadna tire.
Waan daweynaa, weydii, weydii, see loo hayaa weli? Muu kaajayaa?
Yaa.
Yaasiin.
Dad waan joojiyey imaka dee tiinaha faraar bay igu soo qabo adeer, anigu ina yar lay baryaga dooni maayey.
Weer waan joojiyey buu leeyahay mas-uul.
Ma hubtaa?
Toban baan Ilaahay baa saa igaga sarreeya.
Ma hubtaa? Ma hubtaa? Maya, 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 waxbuu qarinayaa, waxbuu qarinayaa.
Iyagaa kaadida kala masaxanaya. Iyagaa kaadida kala Barta dee isbarta.
Maya, maya, maya. Mustafe, Mustafe, ninkani markuu arkoon buu isku kaajayaa. U kaadi, u kaadi, u kaadi. Iminka wuu joojiyey, laakiin iminka xaas ma laha. Markuu yeesho wuu isku kaajaya.
Waa in cudurkii la baara, muxuu iskugu kaajaya?
Waaye walaal, cilmigeyga maxaad leedahay walaal?
Waa sidee?
Waan ka baxayaa barnaamijka, waan ku raagay. Walaal, cilmigeyga maxaad leedahay?
Waxaanu leenahay wax Allahuma mustacaan.
Yaasiin, Yaasiin, mana maqashaa?
Si wacan, si wacan.
Mas-uul wuxuu ku yidhi doctoorku markay xaaskii halkii kasii bilaabanto, anigu Tiine Afaray waan kuula hadlay. Tiine Afaray waxay igu tiri adduunka dhakhtar meesha ugu qaalisan baan geynayaa, ninku daacad ma yahay, hiil iyo hoobe hadhow ma ii huraya markaan kaadida ka jaro een meelaha dardaroosho ka gufeeyo uu caadi u dhadhiibsado, macnaha hadhow tolo miyuu igu wacad furayaabay tiri.
Ma curyaan ba, ma curyaan ba, waa sidee?
Maxay tahay? Anigu imanka ina yaro markii hore 18 buu dooqaygu waaba, imanka Tiinaha Faraar igu soo xidh, carruurtaasaabad caana iskala xabaya adeer.
Mihi adigu caana caba way ka dheerta, sagaal caana cabid adiga shubaya, haddii caanaa lagu haddii subag lagugu shubo mas haynaysid. Adigu haddii lagu daweeyo dawadaada iyo mas-uuliyaddaada la qaado, ummadda Soomaaliyeedna wayna maqashaa. Wacadka iyo axdiga ma gudaysa, abaalka ma gudaysa, Yaasin Gargare?
Wacadka iska ilaali, ama basal cun ama baradho isku daro. Waxaa taas
Yaasin, Yaasin.
Adeer, waxaa hore ay Soomaalidu ugu maamaadaynaya runta geed ka booda tale ka booda. Anugu adeer nin weyn baan ahayo, dantayda waan aqaanaaye, igu soo xidhi Tiinaha Faraar.
Wuu gabagabay doctor Dadil, waad maqashaa adigana wax alle wuxuu kaa faa'iiday malay. Ninka maxaad kula talisay ee Ilaahay kugu ogyahay, Rabbigu Raxmaanka muxuu kugu ogyahay?
Aniga ma tala imika mise taladii hore? Ma tuu isku kaaji jiray mise tan cusub?
Waar tala iyo dawada.
Mid imaka, waar mid imaka la joogaa lagaga baahan yahay, doctor.
Imika la joogo waxaad samaynaysaa dawo, waxaan kuu qorayaa cinjir baan kuu qorayaa, bahal cinjir la yidhaahdaad soo iibsanaysaa, Allaahuma astacaan, waad sii tababaranaysaa, nadhaasaad kusii haynaysaa, oo kaasii baab kawdhe kawdhe.
Tu imika la joogo. Cinjirka muxuu?
Oo cinjirkaad sheegaysaa makaadu celiya?
May, suumba suumbaa la yidhaa, suumba suumbuu la yidhaa, waad sii tababaranaysaa, waad sii adkaynaysaa, kawdhe. Dhegaysa.
Cinjirka amuuro badan buu leeyahay.
May, maya, cinjirkaan moodee maa u kaadi, af Soomaali baan kugu sheegaya, waxaana suumba suumbaa la yidhaa, kawdhe. Wuu sii tababaranaya, wuu iska sii joojinaya kaadidan, wuu joojinaya, daynabadaad sii adkaynaysaa, Allaahuma astacaan, waxaad soo qaadanaysaa bahasha la yidhaa filfisha, filfisha, filfisha.
Waar Waar balhan
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waxaan ciyaara suuqa aad noogu yeedho waaryaa Mustafo.
Waar isfahmi maysaa, ninku waa nin reer koonfureeda, mas-uul, macnihii af Soomaaligu lahjadaa kala duwan. War anigu walaa suumbe suumbe iyo waxaanad ka warramsad garan maynaa. Ninku macnihii cinjirkanan xoolama xidhxidhanaya, macnihii maxaa dawaa, muxuu kaniinka nooceeyu cunayaa? Ya.
Filfisha, filfisha, filfisha.
Waar filfisha buu kuugu eegataa.
Filfisha. Filfisha.
Waas waa la gartaa filfish. Maalin horena waxaad ugu tiri xabaasuud cuno ilaa waxaan ku dirnay.
Kowdhe, ukaadi, bal ukaadi, ukaadi.
Waar bal u kaadi.
Ukaadi, waa bal ukaadi, ha degdegin, ha degdegin. Geedka miraamirta la yidhaha, geedka miraamirta mu garanayaa miraamirta?
Miraamirida ma taqaanaa buu kuuri.
Miriga xitaa anigu ma daaqo, ana ciyaarta naga daa.
Waar meel miraamiridaba ma joogo ninkan. Horta niyo miyaad xanuunsanaysaa in adeer, mise sanaad wax ku tahay?
Riyaa maacdaa ayaan.
Waa la helayaa, waa la helayaa, waa sidee? Ninkan isagaan daweyn u baahnayn.
Waar inaadeer madaxii baad na xanuuniseen, doctor, adna waan ku salaamaya.
Ninku ma qacantuu badsaday, waa sidee? Ninku ma qacantuu badsaday, wadaad? Mustafe, Mustafe.
Waar bal u kaadiya. Waar Yaasin Girgirow, inaadeer, waar Tiine Afray maxaa kaga carar inaadeer dawadaadii adigiiba ay sii dhukaa socotaaye?
Adeer, ay si dhan way qof weynun bay u baahantayo, waan kuri farsamaystay, baxba way noo dhiga hadday doontay, adigu Tiinaha Faraar noogu xidh.
Allahuma alballaqtu. Aynu anigu Tiinaha Faray waan u sheegay, imigadana wayna daawanaysa, haddaynayna daawanayna wuu gaadhayaa barnaamijkaas. Halkaana cod baan u dhigayaa caawa. Tiinaha Faray waan u sheegay. Tiinaha Farayd wixii dadaalkaaga dhakhaatiir ninka usoo qaba bay igu tiri.
Digtoorka kula miramiriga daaqana riyuhuba daaqaane, waxaad ku tiraa dadka way hagaagsan kula tali.
Waar
Jaraariyaa naga shaqaysanaya laa ku abaarin.
Waar ninkan wallaahi waa nin weyn, waar ninkan waa nin weyn, kolay waxba ma kala weynideen, sanadaad idin kala weyntiin. Waar doctor Dadilow ama doctor Madaalow, inaadeer macnihii geed miraamir iyo cun waxaanu kaa aqbalayna maahe. Ninku ma siduu u jiifsadu wax ka bedelaya mise dee fadhigu yaa?
Anigu isagii anaga ma isku kaaya deyni, bal aan iswaraysanay. Wadaad, adigii baa na dhex jiifa, aduu naga dhex kac, waa ku sidee?
Waa bal iswaraysta, waa bal sir waraysta.
Halow, halow, Yaasiin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaygu waa Dhakhtar Madaale, adiga magacaagu waa Yaasiin. Cudurkan muddo intee lagu ku hayaa? Sideed iskugu kaajisaa? Ma nar nar baad leedahay mise fiish fiish fiish? Waa sidee wax u jiraan?
Adeera.
Waa sidee wax u jiraan?
Adigu way kuwa yar de, waa niman yaryar oo dhalinyaraa weeyaan. Adigu horta nin weyn oo muddo kara ma tahay, adeer?
Haye, haa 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 haa, maadani maqlayn, maadani fahmayn saan kuula hadlayo.
Waa ku fahmayaa, waa taleefonkana balaafka kusoo yar durki.
Waxaan ku idhi, markaad isku kaajisid ma nadh nadh baad leedahay mise fish fish? Ma markaad u tegasid xaaskaaga? Waa sidee wax u jiraan? Waa sidee? Muddo intee leeg weeyaan?
Dee adeer, wax say wareystun baa lahaye. Waxa weeyaan adeer, marka islaanta maaragta aanu xaajoonayno.
Haye, bal u kaadi, u kaadi, aduu ha degdegin. Haye.
Ee adeer, xaajadu iska socoto, waan kula hawshu markay dee waan ku meel waxaan marayso biyeeyo, waan ku wax kulunba israacaya.
Sax, okay.
Yaasiinow.
Okay.
Yaasiin Gurgurow.
Okay.
Adeer, nin weyn baa tahay, habeenka dhow si gooniyaan kula had, meeshu waa public, culima ewdiin.
Dee waaye kar muxuu naga isagu dhinac walba isagu naga
Dee
Bal u kaadi, bal u kaadi, waa bal u kaadi.
Wax
Bal u kaadi. Waaryaa, ninki waaba waaryahay, waaryahay, caloosha calool ma cuntaa iyo carab iyo waxaa ma cuntaa?
Ma cuno.
Ma cuno.
Muloosh baanu leenahay, waa ma dumar baa dumarka carabka cune.
Dee waa sidee? Bal hayo, su-aashan ku weydiiya adoona degdegan iiga jawaab, haa ama mayay dhe.
Adeer, ka bax waxaa soo imika dictoro xabaasawtada la dhaafin maayo iyo filfisha aad sheegtay iyo gabadhaa Tiinaa Afari la yidhaha laygu soo xidha, adeer.
Khalaas, khalaas, adiga dhakhtar waxba kuuma tagay. Waxaad u baahan tahay islaam buuran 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 baad u baahan tahay.
Aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay.
Waad salaamantiin, aad iyo aad baad salaamantiin dhakhaatiirta iyo maxay tahay iyo maxay tahay.
Mas-uul Doctor, macnihii lambarkiisaan ku siinayaa. Yaasin Girgirow, caa waan kuusoo dirayaa lambarkiisa. Mas-uul, ninka lambarka ka qabo, haddaad calool u qoraysid iyo hadduu qanac cunayo iyo hadduu Madaxa.
madaxa qorayaba. Hadduu xitaa madaxa u qorayo waa caadi, waa wax jira wey.
Waariga adeer, gabadhaa Tiinaa Afari la yidhaahdo imika.
Waa khalaas, cakaaruu baahan yahay isagu, cakaara, cakaara, cakaara unbaa kusoo baxaysa, cakaara, islaantii cakaara, islaantii cakaara.
Cakaaradaasaa lagu siinaya, Yaasiin.
Cakaara.
Imigana waan u gudbinay ya.
Cakaara, cakaara.
Cakaar waa
Jirtaana waxa iga qoran, aniga waxaan u diga rogtay anigoo maankayga iyo miirkayguba taagan yahay Tiinaa Afari Afaraar.
Khalaas, khalaas, waa khalaas, waa khalaas.
Waana diga rogtay inaad xildhibaana ma tiina warno anagu meesha ma anagu meesha ma Galmudug baa meeshu.
Waa khalaas. Waa sidee, waa sidee?
Baa Galmudug iyo state noqday, adigu iyo Tiinaa Afari baan anigu ku shubtay dhibcahay.
Taa ka hadli mayno.
Taa ka hadli mayno.
Waxay ka hadlayaan si ay caafimaad u hesho Soomaalidu, inay dhalinyaradu isfahmaan.
Inaar ninka maxaad kula talinaysaa?
maadaama aanay Luqadaha waaweyn ee horumar kale sida Jarmalka oo kale aanay ku hadlaynin ama aanu luqad xoog leh ku hadlaynin oo horumar leh.
Ninkan talo uma baahna. Waa khalaas. Ninkan shaybaar buu baahan yahay, ninkan talo uma baahna. U kaadi wadaad, Cabdi Madoobe.
Waxaynu wadnaa waa isguurka oo keliya, horumarka
Cabdi Madoobe, u kaadi, u kaadi.
Marka guurka kusoo dhawow, waxaan kale waxay kordhinayaan fusuqay sii kordhinayaan, marka fusuqana
Cabdi Madoobe.
Adeer, anigu nin weyna waanayo markaa dhinac walba
Cabdi Cabdi Madoobe, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Adeer, warka
Ninkan shaybaar buu baahan yahay, ninkan shaybaar buu baahan yahay.
Aad baan aad Aad baan kuu salaamay.
Salaamayna marka.
Aad baan idin salaamayaa, Tiinaha Faraarna waan idinka sugayaa, adeeraya.
Aad baan kuu salaamaya walaal, haddaa fariinta ku gaarsin kaba dambeyn caawaad jawaab helaysaa insha Allah.
Waaye, waaye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Doctorkaasna aad iyo aad baad umahadsantay adeer.
Haye. Haye walaal, haye.
Waanu kaa qaadnay, waanu kaa
Doctor Dardil, adna aad baad u salaaman tahay. Doctor Madaale.
Waa khalaas. Waa khalaas.
Doctor Madaale.
Waa khalaas.
Khalaas maaha, Doctor Madaale, salli calaa nabi. Walaal, waxa fiican qofka bini'aadanka barnaamijku waa sii gebagabeynaya.
Haye.
Markaad wax u sheegaysid macnihii, doctor, adigu afkaagu afkay bannaan weeye, waxaad doonanaysaa meelihii khatarta.
Maaha. Sidaa mooday maaha, waayo qofkii waa su-aalaha la weydiinaya, waayo maxaa haddaa cudurku isugu ku yimiday waa ina la weydiiya, waayo dad badan waxaa jira marka Dad badan waxaa jira markii la xalaaleynayay wax lagu iloobay. Dad badan waxaa jira iyo marka la baarayo dhakhtarada baarayo wax ku iloobaan.
Waan aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Waan aad baan ku waa inoo habeen kale un barnaamijka soo gollo.
Waa sidee? Waa sidee?
Anigu baloon wax la ilaaway ma baloon. War walaal, aad baan kuu salaamay doctor, Allah ku sharfo.
Waxa Ifahan, adu waa inaad fahantaa.
Intii karaanka.
Waa og sidee dad waxaa jira. Anigu waxaan arkay oo shaybaadhan la joogay, Allahu mustacaan, inan la idhaahdo, ina kabadhiga la idhaahdo, oo waxaa jirtay waa lagu qalay, ilmaa lagu qalay. Gabadhii waxaa lagu iloobay xaggii makaanka agteeda unbaa lagu iloobay bahal yaroo farageeta yaroo naqan oo bahalka lagaga soo qabto kowdhe mici yar. Gabadhii ilmihii ilmo labaad bay uurka qaaday kowdhe, ma garatay?
Ya.
Gabadhii waxaa lagu iloobay bahal yaroo farageeta la idhaahdo, wax yaroo naqan, bahalka yar maqaska, ma aragtay afkiisa yaroo hore.
Halkee lagu ilaaway?
Yani ilmagaleenku
Dee makaanka markii gabadhii la qalayay.
Oo Kii qalayay baa ku ilaaway?
Kowdhe. Haa, gabadhii si
Ma guri bay ahayd meeshu? Ma guri bay ahayd meesha?
May.
Biraha lagu
Shaybaar bee, shaybaar, shaybaar bee, shaybaar, shaybaar bee, shaybaar, shaybaar waa la shaybaarayay.
Haye.
Gabadhi baalkii marka lagu iloobay, gabadhii way dhaqaaqi kari weyday kowdhe.
Haye.
Gabadhii way dhaqaaqi weyday, si u joogtay unbay iyo sarojooga ku kaaji jirtay. Hadday suuqa taagantay way fadhiisanaysa.
Haye, oo adigoo kamarad baad la daba socotay?
Maya, maaha, waa sheeko laga shakiyey. Markii dambe gabadha qalliinka labaad lagu sameynay laga soo saarayay ayaan la joogay. Ninkii qalliinka ka qayb qaatay baan haa. Ninkii shaybaadhaan haa.
Waxaa aad baan Walaal, waa yahay, waa yahay walaal, Allah u gargaaro.
Niyada waa sheekooyin kasta waxay dhakhtarada iyo dadkaasa yaqaano oo aqoon leh. Halkan waxaa kaga dadka caafimaadka qabaa inay isguursadaan sida oo dhalinyarada aanu ka farxino, laakiin durba inaanu halkii ilmagaleenka kasoo galnay iyo meelihii maxay tahay barakada laga eegayay.
Cabdi Madoobe.
Adigu naga jooji.
Cabdi Madoobe.
Dhakhtar ma tihidi.
Cabdi Madoobe.
Xidh.
Cabdi Madoobe.
Bax ninka naga saarnay.
Cabdi Madoobe.
Ma garat?
Cabdi Qayloy.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Barnaamijku waa gabagabo.